Marka tagto carruur yar baad arkaysaayo lowba macaankii. Macallinkii ma fahansana, hooyadiina ma fahansana. Way diraysaa, orod iskuulka tag bay leedahay. Anuu inan baan garan waayey. Maalin walba waxaan odhan jiray iskuulkuu diidaya ama aydhkuu diidaya, ilaa ninka macaankaa lowaba. Siiba iskuullada marka tagto carruur yar baad arkaysaayo lowba macaankii. Macallinkii ma fahansana, hooyadiina ma fahansana. Way diraysaa, orod iskuulka tag bay leedahay. Anuu inan baan garan waayey. Maalin walba waxaan odhan jiray iskuulkuu diidaya ama aydhkuu diidaya, ilaa ninka macaankaa lowaba.
Yacniga iyadoo 2 sano jirta ayaan ku ogaaday macaanka inay qabto, wayna ku dhalatay macaanka.
Ilaahay dheecaankanu siiyey, weliba nooca inoogu badana type 2-ga. Nooca type 1-ka carruurtu way ku dhalatay, laakiin nooca type 2-ga ee dadkeenu 45-ka ilaa 50-ka ay ku develop garaynayaan, ay ku qaadayaan, waxaa keenay awood ka badan dheecaankan Ilaahay ku siiyey.
Waayo ilmihii markuu dhacdo dee wax macaanna siisa weeyaan. Maalin dhaweyto, maasha Allah, khayr badan ha siiya, SOS baa siisay mashiinkii macaanka.
In yar buu sugay. Markaan muddo badan aan koomadii ku jiray ayuu markii dambe soo baraarugay, ayuu igu yiri, "Maxaa Najaxay kugu dhacay?"
Waayo imka waxaan leeyahay dawakhaad, maxay caruurteyduna waa agoon, anaa suuqa taga, anaa u shaqeeya.
Maamadii tidhi oo kale, hooyadii tidhi oo kale, koomaan galaa, dhakhtarkaa la dhigay, iyo qodobka caynkaasa inoo sheegaysay.
Soosna mashiinkii bay siisay. Mar walba waan la socdaa xaaladiisa, waan cabiraa, alxamdulilah.
Sideed ula nooshahay?
Waxaan u noolay dee wixii kolba naftayda dee ayaan ku seefgareeya wixii aan heli karayo.
Intaa wixii ka dambeeyey cunto xumadaas ee dhacday, macaanka waxaa la sheegay researchada Somaliland laga sameeyey iyo inta geeska laga sameeyeyba inay keenaan cunto xumadaa dhacday. Marka cunto xumadu waxaabay tahay cuntadu waxay leedahay, marka laga hadlayo qofku inuu si caafimaad qabto wax u cunaa, waxay ku xidhan tahay intuu shantii category ee uu ka koobnayd cuntada wada cuno.
Marka cuntadaa xun waa bariiska iyo baastada iyo baa mise waa oo
Doctoorka waxaan su'aalayaa, matalan macaanku markuu haygayay iyo markuu dhaco keebuu halis badan yahay?
Miisaankan saaran marmar bayba tahay qofkii oo macaan in miisaankiisa la soo fadhiisiyo.
Waan gartay. Dadka waa dhegeystay macaanka la noolaa, qaarkood waxay soo jeediyeen waxyaaba badan bay ka hadleen, qaar su'aalayna soo weydiiyeen.
Sax sax.
Hay.
Iminka inantaydoo kale waa shandhal, marka uu musho macaankaa dhaca.
Uu macaankayguna caadi yahay ayuunbaan low noqonayaa.
Imika muddo 2 sano ah ayay jirtaa. Yacni dee macaankii waan u awooday waxaan siiyo. Hooyo la galan oo waayey, hooyadii baan iskala joogaa.
Carruurtayda inta kale way diideen, waa 8 inay isbaadhaan, labadaa markii laga helay way diideen.
Qofka macaanka la nool isagana waxaa laga doonayaa kow horta marka inuu macaanka marka koowaad aqbalo. Aqbalaaddaa waxaa xiga qofkii wixii tale dhakhtaree la siiyey inuu qaato, oona qofkii isdiidsan uu aqbalo, ha uu aqbalo.
Waanu isdiidsiin.
Qofkana dadka caafimaadkana waajibaad baa ka saaran oo inuu qofku isdiidsiiyo waxaa laga yaabaa xogta la siiyey baan ku filayn. Marka qofkiina waa in xog ku filan la siiyo oo qofku waqtigaa uu ku yimid waqti ku filan la siiyo qofka oo macaankii lagu fahansiiyo.
Iminka indhuhu iga taabtay oo qura. Shalay baan dhakhtar tegay, ishaa bidix bii iga taabtay macaankii. Haddii Ilaahay qadaro check-inkana keliyaha 3 bilood mar baan maraa.
Laakiin waxaa imika aad iyo aad wallaahi aan isleeyahay damage weyn baa i haysta. Mar walba anuu caafimaadkaygu caadiyu tamaam yahay, uu macaankayguna caadi yahay ayuunbaan low noqonayaa.
Iminka adduunku horumaray, laga yaabo badankiinu inaad moobilo sidataan, moobiladaasood maanta keliya dad ka bilowdaan ood kala qorataan. Waxaa dhici karta inaad berri toole Somaliland organization dhan oo dadka xanuunka macaanka le ku tashadaan noqoto, qofkana qofkan kale khibradiisa ka qaato, kan kalena kan kale ka qaato, kan kale siduu la saayiray. Xaqiina aad u doodi kartaan hadday dowlad noqoto, haa, iyo hadday wax kale noqoto, ila dowladda mas'uul waxay ka tahay caafimaadka bulshadeeda.
Markaas caawiya baad leedahay, wada xidhiidha idinku.
Marka in dhibaatadani jirto inay muuqato.
Xilliyada ay wax kale ku soo dariyeen ama xanuuno kale ku soo dariyaan oo kalena uu si gaara isaga warhayo oo xaaladiisa cabiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada dood kooban oo aynu ku eegi doono cudurka macaanka iyo sida looga hortagi karo.
Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabsa hay'adda SOS, waxaana lagaga doodi doonaa ama lagu falanqeyn doonaa cudurka macaanka oo ka mid ah cudurrada halista ah, muddooyinkii ugu dambeeyana aada u soo badanayay caalamka, gaar ahaana Somaliland iyo Soomaalidaba si xawli ugu soo badanayay. Cudurka macaanka wuxuu ka mid yahay cudurrada khatarta ah ee sida aadka adduunka ugu fidaya. Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa qaabka looga hortagi karo cudurkaas, cidda ku dhacay si ay ula noolaan karto. Waxaana dooda igala qayb gelaya Dhakhtar Cabdixakiin Maxamed oo cudurrada guud ku takhasusay oo dhinacayga bidix fadhiya, iyo Doctor Hibo Maxamed Sheex oo iyaduna ku takhasusay cudurrada nafaqeynta, idhaahde waxay ku takhasustay dhinaca nafaqeynta iyo cudurrada bulshada ay ku takhasustay. Waxaa iyaguna goobta ku sugan dadweyne iyaguna la nool cudurka oo isugu jira dad waayeela, dad dhalinyaro ah iyo dad weliba caruura oo iyaguna cudurkaasi la nool. Intay doodani socoto ayaynu ku falanqeyn doonaa, waxaana la isweydaarsan doonaa aaraah iyo weliba falanqeyn ku saabsan cudurkan macaanka iyo sida looga hortagi karo. Waxaan ugu horreyn kusoo dhaweynayaa bal inuu sharaxaad uu inaga siiyo cudurka macaanka Dr. Cabdixakiim baan kusoo dhaweynayaa. Dr. Cabdixakiim oo ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka. Cudurkan macaanku muxuu yahay, qaybaha uu u kala baxo, bal hadda inoo yar fasir.
Waad mahadsantihiin Bulsha TV iyo qabanqaabiyaasha barnaamijkaba. Macaanku waa mid ka mid ah xanuunada raaga ee lala noolaado ee qofka marka lagu sheego la rajaynayo inuu noloshiisa inta ka hadhay la noolaan doono. Macaanku wuxuu yimaadaa marka jidhkeennu caadiyan markaynu cuntada qaadano ee cuntada la dheefshiido, gaar ahaan carbohydrate-ka, jidhkeenu wuxuu sonkor baa loo bedelaa glucose la yidhaahdo. Sonkortaasi waa sonkortaynu tamarta u isticmaalno ee aynu ku shaqayno, waxaynaan u baahnayna kaydsanno. Marka macaanku wuxuu yimaadaa marka inuu jidhkeenu sonkortaa fahmo oo uu isticmaalo ama kaydsado. Waxaa ka caawiya dheecaan uu soo saaro ganac oo la yidhaahdo insulin. Marka macaanku wuxuu yimaadaa marka insulinta ganacu soo saari waaye ee qofku gabi ahaanba insulinta jirkiisa laga waayo, ama marka insulintaas iyadoo jirta jirka uu la qabsi la sameeyo, uu jirku afgaran waayo insulintii uu ka jawaabi waayo. Marka badanka macaanka ilaa dhowr nooc buu noqdaa, ilaa afar nooc buu noqdaa: macaanka nooca koowaad, macaanka nooca labaad, macaanka hooyada xilliga uurka leh iyo noocyo kale oo badanaa yimaada marka waxyeelo soo gaadho ganaca. Marka macaanka nooca koowaad oo kale wuxuu ku badan yahay dadka dhalinyarada ah ee 30-ka aad ka yar buu ku badan yahay. Noocaas oo kale marka wuxuu yimaadaa marka ganacii soo saarayay hormo dheecaankii naga caawinayay inaynu sonkorta ka faa'iidaysano, marka jirkeenu si aan ku talagal ahayn uu burburiyo ee gabi ahaanba maadada insulintu meesha ka baxdo. Macaanka nooca labaad isagu wuxuu yimaadaa marka insulintii oo jirta jirkeenu uu ka jawaabi waayo dheecaankii jirkuu soo saaraya, laakiin jirkii baan ka jawaabayn oo la qabsi buu la sameeyey, taasoo marka dambena keenta inuu yaraado ama inta badan yaraansho jira iyo macaankii oo jirku la qabsi uu sonkorta insulintii jirku la sameeyey inuu ka jawaabaynin. Noocan labaad waa nooca guud ahaan adduunka ugu badan, waxaa la yidhahdaa 90% wax ka badan ayaa dadka la nool noocan. Noocan wuxuu ku badan yahay dadka waaweyn. Noocani markaa wuxuu leeyahay wax dadka u sahla oo risk factors la yidhaahdo, dadka inuu ku dhaco u sahla. Dadka waxa ku dhaca u sahla waxaa ka mid ah qofka haddii uuna socodkiisu badnayn oo qofku fadhiid noqdo oo una jimicsana samayn, fadhiga socodkiisa kala badnayn, qofku khatar buu gelayaa. Dadka kale khatarta u gala waxaa ka mid ah qofka oo miisaankiisu bato. Qofka hadduu miisaankiisu badan yahay isna khatar dheeraada buu gelaya. Waxaa kale oo dadka u gelaya ka mid ah qofku hadduu ka soo jeedo qoys qof macaan leh oo la yidhaahdo first degree relative. Tusaale ahaan qofka hooyadii leedahay, aabihii lahaa, walaalkii leeyahay, qofkaasoo kale dadka kale uga nuglaan doonaa.
Heredity oo kale.
Haa, oo xidhiidh buu leeyahay oo dadka kale uga nuglaan doonaa.
Waa gartay.
Waxaa kaloo iyaguna khataraha ku jira sigaarka oo kale. Isna waxaa la ogaaday marka inuu qeyb lixaad ka qaato qofku inuu yeesho macaanka nooca labaad oo kale.
Sigaarka qayb ka qaata.
Qayb buu ka qaataa, ka hortagiisana qayb buu ka qaataa. Qofku macaanka qabo xakameyntiisa, qofku hadduu sigaarka iska daayana inuu qofka sokortiisa la xakameeyo qayb buu ka qaataa. Marka khatarahaas oo kale u sahla. Marka macaanka ma laga hortagaa? Macaanka waxaa laga hortagi karayaa nooca labaad ee leh khataraha la garan karaya leh ayaa laga hortagi karaa. Waxaana lagaga hortagi karayaa waxa weeyaan qofkii aan socodka sameynayn inuu socod sameeyo. Waxaa la yidhaahdaa qofku socod maalintii 30 daqiiqo kale inuu socod sameeyo, socodkaasoo ku keenaya jirkiisu inuu dhididoo kale, Ama garaaca wadnihiisa oo kale uu dareemo, ama qofku xiiqo oo kale, waa socodka la doonayo qofku inuu sameeyo maalintii 30 daqiiqo. Qofka aan awoodeyna xataa intuu awoodi karayo uu sameeya, wax yar samayntu waxba la'aanta way dhaantaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofku miisaankiisa inuu dhimo.
Waa inuu wuxuu sameeyo qofku.
Haween wuxuu sameeyo miisaanka oo qofku dhimaana, qofku hadduu cayilan yahay inuu macaanka ka hortago qayb lixaad labay ka qaadanaysaa. Sigaarkii aan sheegay oo kale isna qofka hadduu ka hortago, ay joojiyo kale, hadduu cabayo kale, isna waxaa la rajeynayaa inuu khatartiisa uu macaan ku yeelanayo inuu dib u dhigo. Waxaa jira cilmi baadhis lagu sameeyey 522 qof oo khatar macaanka ugu jiray. Marka waxaa jirta xaalad qofku inuu macaan leeyahay iyo inuuna macaan qabin u dhaxaysa ayaa jirta oo la yidhaahdo prediabetes, ama qofku wuxuu leeyahay sansaan macaan buu leeyahay. Xaaladaasoo kale qofka haddii laga macaan tallaabo la qaadi waayo, mustaqbalka qofku macaan buu yeelanayaa. Marka xaaladahaasoo kale waxaa lagu baajin karaa, iminka cilmi baaristaasi waxay sheegaysaa 522-ka qof ee ka mid ah, qolo ka mid ah waxaa lagula taliyey inay miisaankooda dhimaan, socod inay sameeyaan oo isaga laftiisu miisaan dhimista ka qayb qaadanaya, cunto fiican inay qaataan oo caafimaad leh. Qolona looma samaynin. Marka 23% ka mida dadkii aan dadaaladaas samaynin waxay yeesheen macaan muddo 4 sano gudaheeda, halka dadkii socodka sameeyey, miisaankooda dhimay, 11% ka midihii ay yeesheen. Macnihii laban laab dadkii aan dadaalkaa la imanin laban laab bay uga khatar bateen dadkii dadaalka sameeyey, socodka sameeyey, jimicsiga sameeyey. Marka tallaabooyinkaas oo kale waa tallaabooyinka macaanka hortagiisa qayb ka qaadanaya. Sidoo kale ka hortagga dadka macaanka la noole iyaga laftooda, ka hortagga meel bay waxay ka hortagi karaan khataraha macaanka uu leeyahay. Oo macaanka haddii aan tusaale ahaan qofku una dawadiisa si fiican u qaadan, qaab nololeedkiisa una bedelin, una socodkaa samaynin, una miisaankiisa dhimin, dawadana qaadan, xaaladiisa la socon, macaanka waxa la rajaynayaa inuu waxyeello u geysto indhihiisa, inuu waxyeello u geysto keliyaha, inuu waxyeello u geysto, maxaan ku nabarra lugaha inay ka soo gaadhaan oo dhibaatada. Marka dhibaatadaasoo kale qofku suu isna uga baaqsado waxa la doonaya inuu ka hortag sameeyo. Ka hortaguna wuxuu dhinac waxay kala mid yihiin qaab nololeedka inay bedelaan, laakiin qofku qaabka nololeedka u bedelaya badanka wuxuu u baahan yahay in dhakhtar kala tashado, maadaama laga yaabo jimicsiga uu qofku sameynayo in macaankiisa inuu ridi karo. Sidoo kale qofku inuu dawadii iyo wixii kale tala ah u dhignuglaado qaato waa mid ka mid ah khataraha qofku uu kaga baaqan karayo inuu macaanku waxyeello u geysto.
Dadku xanuunada, qofku xanuunada kale ma u lugnaan karaa?
Waxaa jira xanuuno macaanka isku lamaan yihiin, maxaan ku sida dhiigkarka oo kale, waa xanuunada ay macaanka wax badan bay wadaagaan. Waxaa kaloo ka mid ah beer subaga oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inay qofka khatar xanuunadan u gelinayaan, hadduu khataro dheeraada hore lahaana uu ka sii xag jiraaba inuu hadha wadnahoo kale inuu waxyeello u geysto. Qofka oo kale waxaa la doonaysa inuu kelihiisa la socdo, xubnaha jirka muhiimka oo dhan macaanka u saameynaya. Marka qofka marka lagu leeyahay macaan baad yeelatay, waxa wanaagsan in xaaladaha kalena qofka isagoo qofba xaaladiisa ay ku xidhan tahay in xaaladaha laga hubsado.
Doctor, markaa ma wuxuu leeyahay nooc halis ah oo dee dadku markaba iyo u kala sahlayn miya?
Horta waxay dhowr wax bay ku xidhnaan doontaa. Guud ahaan macaanka nooca koowaad ganacii ayaan wuxuu soo saarayn maadadii insulintii mana soo saaraynin. Maadaama insulintu soo saarayn, insulintuna jirka ay laba wax ka caawinaysa markaynu si kooban u nidhaahno, oo ah inuu sonkorta jirku ka faa'iidaysto isticmaalo iyo sonkorta inta unu baahnay inuu kaydsado. Marka macaanka nooca koowaad jirkeena ayaa si aan ku talagal ahayn wuxuu u weerarayo, u berberiyaa unugyada ku yaala ganaca ee soo saara insulintii. Marka jirku kama faa'iidaysan karayo gebi ahaanba cuntada jirka ku jirta. Marka qofku macaanka nooca koowaad calaamadaha ayuu hore ka yeeshaa, hore uu qofku yeeshaa. Marka dhinacna waa khasaare, dhinacna waa ka faa'iido, maadaama wax insuliin hiba jirin qofkii markaba calaamadihii u yeelanaya. Marka waxaa laga yaabaa qofka oo macaankii aan muddo la noolayn oon waxyeelo kale jirka u geysan in la garan karo oo dadaal la samayn karo oo daweyn loo bilaabi karo. Laakiin macaanka nooca labaad isaga insulintii weli way jirtaa, ama way yaraatay ama jirka ayaan insulinta yar uu haysto ee kooban ka faa'iidaysan karaynin. Marka qofku wuxuu yeeshaa calaamadaha hore uma yeesho. Marka taasi waxyeeladay leedahay waxa weeyaan, maadaamana qofka calaamadihii yeelanaynin oo qofku xanuunkiibuu la noolaanaya muddo dheer isagoon calaamad lahayn, taasi waxay keenaysaa qofkii oon islahayn xanuun qofkiis ma ogaanayo calaamadihuna yeelanayn, calaamadihii baan ahayn sidan kale markaaba soo shaacbaxaynin.
Marka waanu is ogeyn miya mise?
Waxaa laga yaabaa qofku inuu xarumaha caafimaadka u yimaado waxyeelo uu jirka macaan ku geystay jirka macaan.
Marka siduu isku ogaan karaa qofkii oo kale filmada?
Qofku wuxuu isku ogaan karayaa hadduu calaamadaha yeesho, calaamadaha xagga dambe ka sheegi doono. Hadduu calaamadaha yeesho qofku isku ogaan karaa. Marar badanna qofku wuxuu isku ogaadaaba si kama baa loo ogaadaa qofka, iyadoo xanuun kale laga baadhiyay baa laga ogaadaa. Mararka qaarkoodna oo marar badan dhacda, gaar ahaana innaga iyo waddamada kale adduunka imika kusoo badanaysana, Cawaaqib xumada macaanka ka dhasha ama waxyeelada xubnaha gaar uu soo geliya. Tusaalahaan, qofka wuxuu soo gelayaa indhihiiba qofka waxba ka arki waaye. Markuu indhihii wax ka arki waayo, qofku indhihiisan buu u tagaya dhakhtar indhood amba dhakhtar kale la xiriiraya. Kadib indhihiisa marka la baara la ogaanaya inuu macaan lahaa isagoon ogeyn, deetana macaanku halkaas ka soo baxaya.
Oo uu saameyn ku yeeshay.
Saameyntiisa soo baxaysa, saameyntiisa ka horeynaysa in macaankiisa la ogaado marar badan.
Waa gartay. Iminka sida caadiga ah jidhkeenu macaan iyo qadhaadhba de waa waxa uu ku nool yahay oo labadaba wuu leeyahay. Macaankan maxaa keenaya? Ma dheecaamada qaar khaldan baa imanaya? Ma beerkii kaydinaya baan kaydinaynin? Bal dadka waxaad yar fahansiisaa cudurkan macaanku horta suu u abuurmaa marka ugu horeysa.
Macaanku si kooban haddaynu nidhaahno laba hab buu ku abuurmaa.
Hay.
Waxa weeyaan ganaca oo ah xubin jirkeena ka mid oo jirka ku jirta waxay soo saartaa maado la yidhahdo insulin.
Hay.
Maadada insulintu waxay ka qayb qaadataa cuntada markaynu cunno ee la burburiyo ee sonkor la soo saaro, sonkortaa inuu jirkeenu ka faa'iidaysto sonkortaa, wixii una u baahnayna inuu kaydsado, maadadaasaa ka caawisa.
Waa gartay.
Haddaba maadada ayaa meeshii ka baxaysa, laba hab bayna badanka uga baxaysaa.
Hay.
Labada hab waxa weeyaan nooca koowaad oo kale macaanka jirkeenna, difaaca jirkeenna ee loogu talagalay inuu xanuunadii naga difaaco kale ayaa si kadisa wuxuu u weeraraya si aan ku talagal ahayn, si qaladaba wuxuu u weerarayaa unugyadii ganaca ku yaalla sonkorta soo saarayay, unugyadii marka ganaca ku yaalla insulinta soo saarayay. Unugyadii markay burburiyaan, markay difaaca jirku markuu burburiyo unugyadii ganaca ku yaalla sonkorta soo saarayay, meesha waxaa ka baxaysa insulintii.
Waa gartay.
Kadibna qofku kuma faa'iidaysan karayo cuntadii sonkortii oo jidhkiisa ku jirta, jidhkii ma fahmayo, kuma faa'iidaysan karayo. Marna waxaa dhacaysa insulintii ganacu wuu soo saaraya, laakiin waxaa dhacaysa wuuna ka faa'iidaysan karayn oo jidhkii baa la qabsi la sameeyey insulintii jidhku soo saarayay
Sidii markuu caadiga ahaa uu isticmaalaya baanu isticmaalaya.
sidii buuna uga faa'iidaysan karayn ha.
Waa gartay. Markaas sidee looga hortegi karaa, doctor, mar hadday saa tahay oo dee inuu xanuunkiina wax soo badanayo uu yahay oo sanadba sanad ka dambaysa soo kordhaya, sidee looga hortegi karaa marka?
Intayna horta ka hortagga u gudbin, waxaan jecelahay inaan ka hadalno bal macaanka iyo xaaladda iminka waddankeena iyo waddamada la midkaaba uu ka marayo.
Waa gartay. Sax.
Marka imika inagoo kale macaanku wuxuu marayaa, horta waxaan macaanku inagoo kaliya caqabad ina haysato maaha, waa caqabad inaga iyo waddamada inala midkaa iyo xataa waddamada horu marayba, waa caqabad jirta oo sii kordhisa sanadba sanadka ka dambeysa.
Oo adduunka oo dhan buu soo kordhaya.
Adduunka oo dhan buu soo kordhaya. Iminka qiyaasaha hay'adaha ku shaqada leh macaanka ee ka mid tahay hay'adda isku taga macaanka adduunka oo kale, 2021kii warbixintii u dambeysay macaanka ka soo saartay waxay sheegaysaa in 537 milyan oo qof oo da'doodu u dhaxayso 20 ilaa 75 inuu macaanka la nool yihiin, halkay carruurta ku qiyaastay 1.2 milyan oo qof ama 1,200,000 oo caruura oo 54% ay da'doodu ka dhigtay 15 sano ayaa hadda qiyaasaha ay soo sheegeen la nool.
Marka waxaa muujinaya sanad kasta inuu kor u kacayo.
Iminka tusaale ahaan waxaa la qiyaasayaa 2030ka oo kale inuu
Haddaynu yar, doctor, adoo raalli, haddaynu yar kala qaadno imka caalamka oo kale iyo inagu waynu yar kala duwan. Dadkeenu waxaa la dhahdaa waabay dadka qaar way isyar diidsiiyaan oo kale. Bal imka caalamka intaynu gudbin, Somaliland markaad eegto ama dhulka Soomaalidu ay degto oo kale, siduu ku yahay? Maku soo kordhayaa mise hoos buu dhacayaa? Bal yar hadda yar qiimaha ka.
Horta mid aynu laba qodob aynu isla fahanno.
Hay.
Macaanku innaga oo kaliya inaguma soo kordhiya, adduunyada dhan buu ku soo kordhaya.
Waa gartay.
Adduunyada ku soo kordhayaana waxa uu si xawli loogu soo kordhaya waa waddamada soo koraya ee aynu innaga ka midka nahay.
Waa gartay.
Maxaan ku imika 537 milyan ee qof ee lagu qiyaasay in imika macaanka la nool yihiin, waxaa la yidhahdaa 75% ka mid ihi waxay ku nool yihiin waddamada soo koraya aynu ka midka nahay.
Waa
2017kii warbixin ay hay'adda isku taga macaanka adduunku soo saartay waxay sheegaysaa waddamada inaga iyo gobolkeena oo kale, Jabuuti oo kale, waxay sheegayaan inuu la nool yihiin. Horta mid aan wadamadan soo koriya aynu ka midka nahay xogaha laga hayo way kooban yihiin.
waa gartay.
Laakiin warbixinaha la hayaa hadda waxay sheegayaan taa ay isku taga hay'adda isku taga macaanka adduunku samaysay oo kale, wuxuu sheegaya tusaalahaan waddanka Jabuuti oo kale inay la nool yihiin dad ay ku qiyaaseen 7%.
Waa gartay.
Waddanka Itoobiya oo kale waxay ku qiyaaseen iyagana inay la nool yihiin 4.8%.
Si fiican.
Kenya oo kale waxay warbixintaa ay 2017kii soo saareen ay sheegaysaa inay 1.8 ay la nool tahay, halka Somaliland iyo Soomaaliya isku qaadeen ay la nool yihiin dad ay ku qiyaasayaan 4.2.
Waa gartay.
Taa marka laga tago, inaga wasaaradda caafimaadka oo kale iyo dowladda waxaa jirta qiimeyn ay sameeyaan oo health la yidhaahdo Health and Demographic Survey.
Qiimeyn ma soo saarnay? Hay.
Kaasoo kale 2020-kii waxay sheegayaan macaanku xanuunada raago inay 7% ka mida bulshadeenu ay la nool yihiin xanuunada raaga. 7%-da xanuunku macaanku waa xanuunka labaad ee ugu badan, kaasoo ay ku qiyaaseen 19% inuu ka yahay xanuunada raaga ee nagu soo badanaya la nool yihiin, oo xanuunka dhiigkarka oo 41% ayaa ka horreeyey.
Waa gartay. Taas waxay muujinaysaa inuu kor soo kacayo.
Si kooban ha, innaga iyo wadamada kale aynu la filkanaa iyo wadamada korayaba, khatarta macaanku way soo kor, wax isa soo taraya oo sanadba sanadka ka dambaysa isa soo biirsanaysa.
Waa gartay. Doctor, aan kusoo noqon doonaa, Doctor Hibo ayaa siin doonaa. Doctor Hibo, bal xaggii cuntooyinkii iyo macaankii, bal iyaga war naga sii.
Aad baad umahadsantahay walaal. Waxaan marka labaad ee kale u mahad celinayaa dhammaan memberiska xubnaha kasoo qayb galaya xanuunka macaanka la nool iyo organizationka SOS iyo TV-ga bulsha iyo xagga media. Markaynu eegno xanuunka macaanka iyo saameyntuu nagu leeyahay, aad bay u fara ballaaranta siiba wadankeena. Marka waxba ku noqon maayo xagga backgroundka iyo noocyadiisa, maadaama Doctor Cabdixakiin noo sharaxay, laakiin waa inaynu yar awoodda saari karno xanuunkan macaanku intee in leeg inaga dub inoogu soo batay. Ma markii hore, ma qari intan dambe dhowr iyo labaatanka sane u dambeysay, berigii hore miyuu jiray miyaa oo dadkaan aqoon? Sidee buu ku yimi? Sidee baa loo xakameyn karayaa? Bal insha Allah waxaynu rajeynaya inuu barnaamijkan noqdo mid ay bulshadani maanta kasoo qayb gashanay ka faa'iidaystaan, kuwa kalena ay ka faa'iidaysanayaan.
Waa gartay, insha Allah. Waa gartay.
Marka markaan usoo noqdo xanuunka macaanku, waa xanuunada intan dambe ee magaalooyinka loo soo guuray dadkeena kusoo batay. Sababahay keenay markii la qiyaasay, inagoo xoog baadhista amba cilmi baadhista inagu Somaliland ay sameynaa koobihii, haddana waxaa la ogaaday waxyaabaha ugu waaweyn ee keena inay tahay dadkii oo ku dhacday waxa loo yaqaano cunto xumada, amba cuntadii hore ay yaqaaneen, ay gacmahooga ku samaysanayeen, xoolihii ay haysteen, caanihii ay lisanayeen, khudaartii ay beeranayeen, midhihii u soo galay ay laga soo guuray.
Dhaqankeenii hore, dhaqankeenii hore.
Dabeete waxaa loo yimi magaalooyinkii markii lasoo galay cuntooyin aanay dadku tayadooda iyo meesha ka yimaada midna aanay garanayn, isla markaasina wada gedisan, taas oo ilbaxnimo iyo ay wadatay magaaladii lasoo galay, dadku ilbax moodayeen.
Waa gartay.
Intaa wixii ka dambeeyey cunto xumadaas ay dhacday, macaanka waxaa la sheegay researchada Somaliland laga sameeyey iyo inta geeska laga sameeyeyba inay keenaan cunto xumadaa dhacday. Marka cunto xumadu waxaabay tahay, cuntadu waxay leedahay marka laga hadlayo qofku inuu si caafimaad qabto wax u cunaa, waxay ku xidhan tahay intuu shantii category ee uu ka koobnayd cuntada wada cuno marka biyaha laga tago.
Marka cuntadaa xun waa bariiska iyo baastada iyo baa mise waa oo
Waxayna shantaa category noqonaysaa nooca loo yaqaano carbiska, cuntada nooca loo yaqaano borotiinka, nooca fatka loo yaqaano iyo nooca fitaminada iyo mineralska. Inaga waxa majority dadkeena ku badan ee saameynta ugu weyna ku yeeshay waxa weeyaan waxaa nagu badan cuntada loo yaqaano carbohydrate-ka. Cuntada carbohydrate-ka weliba nooca waxaa laga guuray, carbohydrate-ka baa laba loo kala qaadaya, waa mid fiican iyo mid xun baa loo kala qaada. Ka xun ee la sheegaya markaa wuxuu noqonayaa kan lasoo package gareeyay, amba warshad soo maray, amba sharaabkan lasoo xiday, amba daqiiqdan lasoo moorgareeyay, ee dhammaan fiberkii amba cuntadii galkii ku jiray shirkadu kasoo qaadatay ee lagu soo package gareeyay.
ee laynoo soo dejinayo.
Haa, cuntadan la doonayay in laga guuray iminka awarenessada amba talooyinka u badan lasoo jeediyay waxa weeyaan in loo bato cuntadii fiberka lahayd oo midhaheeni soo gelayeen, digirtii, garowgii, hadhuurhkii, heedii, in cuntooyinkaa loo guuro.
Waxa weeye waa cuntadii soo baxaysay macnihii.
Inaguna markii magaalooyinka soo galnay waxayba noqotay in faan laga dhigto oo dadkeeni kiishashkii hebel waa kaa sharaabkii buu soo dhigay, kalluunkii baa lasoo dhigay.
Waa gartay. Waa gartay. Marka taasaad leedahay
Taas sababta keentay ina cuntadii naturalkeena in hodanka u ahayn aynu ka guurno.
ay sax.
Marka dhibaatada inta ugu badan 70% Somaliland researchka Burco iyo Hargeysa laga sameeyey wuxuu nuqulkii keenay inay tahay cunto xumadayna haysata iyo cuntadii casrigeediinu soo guurnay oo dadkii ay sameynayaan.
Waa gartay.
Marka waxay noqonaysaa
Marka doctor, ma jirtaa cunto inaad noo tilmaamayso dad war kuwaasaa laga yaabaa inay macaanka keenayaan ee la iska ilaaliyo?
iminka, haa, waxay noqonaysaa qofkii awoodda macaanku ka dhalanaya waxa weeyaan awooddii Ilaahay dheecaankanu siiyey, weliba nooca inoogu badanee type 2-ga. Nooca type 1-ka carruurtu way ku dhalatay, laakiin nooca type 2-ga ee dadkeenu 45-ka ilaa 50-ka ay ku develop garaynayaan, ay ku qaadayaan, waxaa keenay awood ka badan dheecaankan Ilaahay ku siiyey oo ku dul dhacday.
Qofku ilaa markuu yaryay ilaa graduate markuu koro ayuu pressurekani saarnaanaya, oo waxaa laga yaabaa sonkortii baa inagu badan. Qofkii waagii baaba uu baryaya, wuxuu ka bilaabaya shaax sonkortu ka buuxdo, laxooxdii xalay oo la qasay oo daqiiqdii daqiiq khaliya aba in yaroo badaa lagu daray, percentage-kii u badnayd daqiiqdii package-ka laga dhigtay.
Waa garta, ha.
Sidaasoo kale bariiskii baa ku xigaya. Waxaa ka maqan meeshii cuntadii dufanka lahayd way yaraatay, dhaqaalihiina hoos u dhacay waawgeed oo hilibkii iyo cuntadii nafaqa lahayd way yaraatay.
Waa garta.
Cuntadii kale midhihii dadkii kuma baraarugsana. Markaa sababahaasaa loo nisbeynaya xagga cuntada inay saameyn ku yeelanayso.
Waa garta. Marka imika adu markaad qiimaysay cuntooyin aad is leedahay war kuwaasaa fiican oo macaankii iyo weliba dee dadka ay isticmaali karaan, kuwa hal ogaado, ma jiraan?
Macaanka iminka marka laga hadlayo qofka ku nool iyo siduu u xakameyn karaya, ilaa sanadii 2018kii center yar oon lahayn waxaan kula talin jirnay bas sidee buu intee in leeg buu qofka isagoo dhaqaalihii iyo eegaya ku bedeli karaya. Marka qofkii waxa loo baahan yahay isagoon ka guurayn asaasiyaankii gurigii uu joogay, laakiin wax badan bedeli karo. Iminka iyadoo xagga dhaqaalaha loo eegayo, cuntooyinka khudraddu way ka jaban yihiin cuntooyinka moorgaraysan ayaanba raashinka inta dadka kaga baxda marka celceliska la eego way ka badantay. Marka in loo guuro xaggii tamaandhadii, khudradii kale, kaabashkii, koostadii, khudradda cagaaran, barbaroonigii, baamiyihii, qofku in sinxigu cunaya ay 70% ay noqoto khudraddaasi, 30%ka soo hadhay inuu hadduu bariiskii xaafadda ka karsado uu ka soo qaato, oo haddayna xaafadda familigii wada awoodeen, qofkii labada qof ee macaanka la nooli waa inuu ka soo qaadan karo bariiskii la karsaday, inta kale platekiisa uu ka dhigi karayo bahalkii khudradda cagaaran. Imka kaabashka, kaararka, baamiyaha, barbarooniga, kaararka waa waxyaabaha ugu jaban marka la eego suuqa la eego.
Tii kale iyadoo wadanidii ka waranee garowgii iyo hawlaheeni,
Wadanidii oo kale waa inuu qofkii samaysan karayo. Xagga bariiskoo kale u geli kartaa xataa, haa, aad bay ugu wanaagsan yahay.
kuwaas ma u fiican kuwaas ma u fiican doctor?
Qofkii imika heedda iyo qamadidii wuxuu gelin karaa booska bariiska, waayo ma jirto aayad qortay inaynu bariis ku qadayno, baasto ku qadayno, dabadeed aynu ku soo noqono.
Waa
Marka ummaddu shaygay ku dhibaatooto way ka tagaan. Marka dadkeenuna inay waano u yeeshaan oy aynu ka guuri karno dhibaatada wixii inoo keenay.
garta.
Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inuu qofkii isagiyo dhaqaalihiisii eeganayo uu isku miisaaman karayo cuntadiisii. Inkoo kale beedkoo kalaa ka mid ah ifan qofkii ku dadaali karayo, hadduuna xataa soo iibsan karayo inuu ku adkaanayso intaasoo kartoon inuu soo dhigto, inuu laba digaagadood, saddex digaagadood dhaqan karayo isagoo dhaqaalihi eeganaya, badeerka ku beeran karayo, khudradii yarayd ee iska samaysan karo family garden yar, qajigii yarayd, barbaroonigii, kaabishkii, koostadii inuu beeran karayo si suuqa iyadoo organic ga u soo jarto ugana fududaato xaggii wahsiga uu qofkii qaadan karo
Oo kaga maarmayo. Waa sax. Marka talooyinkaas dadka waxaan rajaynaynaa inay qaadan doonaan.
insha Allah.
Waxaan ku noqonayaa Doctor Cabdixakiim. Doctor, xanuunkan macaanka, sida imika warbixintan aad sheegayso, kor buu kacay sanadahan, weliba wuu soo socdaa. Ma laga hortegi karaa?
Xanuunka macaanka guud ahaan waa inagii noocyo u qaybinay. Marka ilaa iminka aqoontu intay cilmi baadhisuhu sheegayaan, waxaa laga hortegi karayaa nooca ugu badan ee nooca labaad ee 90% iyo waxa ka badana, nooca waa laga hortegi karayaa.
Hay, waa garta. Marka ma dawooyin baa loo isticmaalaya? Marka maxaa la samaynaya?
Markaynu ka hortaga ka hadlano, waxaa horta lagaga hortegayaa dawooyinku way ka mid way noqon karayaan, laakiin dawooyinka inta badan waxaa ka horreeya qofku inuu qaab nololeedkiisa bedelo. Marka qaab nololeedka qofku bedelaya, waxaa la doonayaa qofka inuu qofku jimicsi sameeyo ama dhaqdhaqaaq jireed, waxay yidhaahdaan physical activity baa la doonaya qofku inuu sameeyo.
Waa garta.
Waxaa kaloo la doonaya qofku hadduu miisaankiisu badan yahay oo kale inuu miisaanka dhimo. Waxaa la doonayaa qofku cuntadii aan waxyeelada lahayn aan sokortii waxaas ku badnayn inuu qofku iska yarayo, siday ay sharaxday Hibo.
Waa garta.
Waxaa kaloo la doonayaa tusaale ahaan balwadaha oo kale, gaar ahaana sigaarka oo kale, waxaa la aaminsan yahay iminka inuu ka qayb noqdo inuu dadka u fududeeyo macaanka nooca labaad.
Waa garta.
Marka kuwaasoo kale oo qofku sigaarka kasoo kale iska joojiyo, hadduu balwad leeyahay, jimicsi uu sameeyo ama dhaqdhaqaaq jireed uu sameeyo.
Laakiin intaanu ku dhicin ka hor.
Waa intaanu ka dhicin baan ka hadlanaa, waa ka hortagii weeyaan.
Sax.
Qofku inuu si uga hortago, kow waa inuu jimicsi sameeyo.
Hadduu miisaankiisu badan yahayna inuu miisaankiisa dhimo, cuntadiisana inuu hagaajiyo.
Sokorta wixiisa.
Maxaan ku idhaahdaaye, hadduu balwad leeyahay kale, gaar ahaan sigaarka oo kale, inuu iska joojiyo. Tallaabooyinkaas oo kale markuu qofku qaado, waxaa la rajaynayaa gaar ahaan macaanka nooca labaad inuu ka baaqan karo.
Waa gartay. Qofku markuu ku dhaco, taas waa ka hortagga qofku ma, laakiin markuu xanuunka ku dhaco waa ku dhacayba. Muxuu markaas siduu qofku ula tacaamulayaayoo ma markiiba madaw uu bilaabaya?
Macaanku heerar buu maraa. Markaa macaanka nooca koowaad hadduu yahay, qofka laasim wuxuu u baahanayaa in maadaama ayna jirkiisu wax insuliina soo saaraynin, wuxuu u baahanaya in insuliin la siiyo oo insuliin lagu mudo ayuu u baahanaya. Macaanka nooca labaad waxay ku xidhan tahay heerka xaddiga sonkortiisu ay marayso. Mar baa jirta qofka ay ku filan tahay jimicsi keliyuu sameeyo, cuntadiisuu hagaajiyo, maxaanku idhaahdaaye, miisaankiisu hadduu badan yahay uu dhimo, mar intaas ku filan tahay baa jirta.
Oo dawadiiba kaga maarmi karaa?
Macaankiisaan gaadhin heer uu dawo la siiyo weli, oo markaa hadduu intaas ku filaan weydo, mar baa jirta dawada mid la gaadhsiiyo. Taasi haddii dawooyinka laftooda jaranjarooyin kala dambeeya oo la qaado leh ilaa qofka ugu dambeynta uu irbad gaari karo. Marka macaanka sida loo xakameeyo laga hadlayo, waxa ugu horreeya waa qofku inuu qaab nololeedkiisa saxo. Waxa labaad, haddii qaab nololeedka qofku uu ku filaan waayo, inuu dawo qaato. Laakiin macnaheedu maaha qofku dawadu qaadanaya qaab nololeedka inuu saxo ayuu ka tegaya, macnaheedu marra maaha. Ee mar kastaba qaab nololeedku dawada macaanka ee koowaad ee laga bilaabo weeyaan. Qaab nololeedkan ka hadlanaana waa inuu socod sameeyo qofku, hadduu jimicsi kala samayn kara inuu jimicsi sameeyo. Markaa
Ma kaga maarmi karaa, doctor, dawadii? Haddii qofku dhaqdhaqaaqaas sameeyo, jimicsigaas iyo howlahaas uu glucose uu isticmaalo, ma ka maarmi karaa?
waxay ku xidhan dadku way kala duwan yihiin, qofnaba qof la xaal maaha. Qof kastaaba wuxuu u baahan yahay in xaaladiisa si gaara loo darso. Macaanka marar way jirtaa hadduu macaanku sahlan yahay oo kale, qofka uu socod uu sameeyo ama jimicsi uu sameeyo, miisaankiisu hadduu badan yahay uu dhimo, maxaanku idhaahdaaye, mar ay ku filaanaysaa way jirtaa. Mar ayna ku filaana ay tahay qasab qofku inuu dawo qaataana way jirtaa. Dawooyinkaas iyaguna kala dambeeyo oo marka hore qofka kiniina loogu bilaabo, kadibna hadduu waxba tari weydo ilaa la gaadhsiin karo in irbad qofka loo bilaabo karo. Marka heerka xakamaynta qofku qofna qof lamid maaha. Qof kastaaba xaaladiisa la darso, sokortiisu heerkay marayso, macaanku inuu waxyeelo xubnihiisa kale jirka u gaadhsiiyo in la darso, oo qof kastaba saa gaar ahaantiisa loo qiimeeyo ayuu u baahanaya.
Waa gartay. Haddii in yar dhex gelino, adigu intaad hawshan dhakhtarka ku dhex jirtay, dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee dhinaca macaanka ama qof dee la nool aad aragto ama waxaad kala kulantay ma jiraan?
Caqabadaha aynu inagana aynu maxaan ku lanagu arko dadkeenna, laakiin aan inoo gaarka ahayna bulshooyinka caalamka inay nala wadaagaan, walow la odhan karo innaga inay nagu badan tahay, waxaa ka mid ah dadkii oo aan macaanka xilli wax laga qaban karaya imanayn. Iyaguna badanka waxa weeyaan macaanku maadaamana calaamad lahayn, dadkuna laga yaabo inayna ku dhiiranin inay checking sameeyaan amba isbaadhaan. Waxaa laga yaabaa qofkii oo macaankii ama indhaha tiray oo qofkii oo araggii wax u dhimay ama keliyihii ay fadhiisteen ama nabara gaadh, macnihii saamayntii macaanka xilli uu macaanka saamayntiisa soo shaac baxday ay dadka imanayaan.
Xilli waxaad ka baxay.
Marka taasoo kale waa caqabad ka mid ah caqabadaha dadka caafimaadka ku jira ay bulshada kala kulmaan weeye.
Waa gartay. Doctor Hibo, bal xaggii ka hortagii cuntada qayb ma ka qaadan kartaayo, ma laga hortegi karaayo xagga cuntada iyadoo laga duulayo?
Cuntada macaanka marka laga hadlayo sidiisaba laba nooc buu noqon karaa. Levelkii la odhan lahaa macaan buu gaadhay aanu weli gaadhin oo calaamad sonkortiisu aanay gaadhin, laakiin loo tixgelinayo wax loo yaqaano prediabetic. Xaaladaas qofku prediabetic ku jiro waxa weeyaan xaaladaan gaadhin stagekii uu kaniin amba macaan oo la odhan karo qofkaasi wuxuu qaba xanuunkii sonkorowga amba macaanka.
Waa gartay.
Xaaladdaa qofku markuu ku jiro waxaa la yidhaahdaa 5 sano gudaheed qofkaasi hadduuna xaaladdaa ka hortag samayn oonu habmeerteedkii cuntaduu cunaya aanu sixin, aynu ka soo wareegnayna xaggii khudradda loo badinayay, midhihii loo badinayay, sonkortii la joojinayay, carbohydrate-kii loo badinayay dhinacii greeniska ee midhaha soo go'ay, amba waxaan aynu naqaano fiberka qolada leh ee digirtii iyo garowgii ka mid yahay, uu qofku socon waayo, physical activity-na aanu samayn, gainka weightka uu qaadayo amba kg-ga oo miisaankiisuna uu kor u kordho, waxaa la saadaalinaya 5taas sano amba wax ka yarba inuu qofkii macaan ku noqdo.
Halis marka sidii.
Marka siduu cuntooyin noocee baa loo baahan yahay qofku inuu isticmaalo si uga hortago macaan?
Waxaa loo baahan yahay in qofku dhaqankan ah inaynu cuntooyinka sonkortan badan aynu isticmaalayno horta inaynu iska yareyno. Qolada macaanka qabta waa inay iska istaajiso sonkortan cuntada lagu dul darayo, amba cuntada lagu darsado, amba shaaxi amba sharaabkii lagu darsado. Qolooyinkeena aan xanuunka macaanka qabin laakiin arkayna prevalensiga amba heerku macaanku inagu fidayo badantayna, inaynu samayno aynu reduce garayno sonkorta. Haddii aad sonkor isticmaalaysidna amba aad wax macaan cuntidna, waa inaad shaqadaadi badato amba firfircoonidaadi, ood maalintii hadday ugu yaraato 30 daqiiqo lugeyn kartid. Ta kale, marka laga hadlayo inaga saameyn intee leeg buu aynu kaga hortegi karnaa, waxaa la rumaysan yahay hadduu qofku noloshiisa lifestylekii, habmeerteedkii noloshiisa, cuntadiisa soco, in 70% uu xanuunka macaanka ka hortegi karo, haddaanu ahayn dee xanuun dhaxalgala amba genetics amba hidde-sidayaal aanu qofka ku keenin, aanu aabihii iyo aanu kasoo dhexlin awowayaashaani haa hidde raacaan ahayn.
Sax, raaca. Sax, waan gartay.
Markuu xanuunkii qofku qaadana ma ku ilaalin karnaa si aanu qofka macaanka maanta lagu sheegay ay keliyiisa ugu caafimaad qabaan, indhihiisiyo caafimaad qaba u helno, maskaxdiisii caafimaad qabto u helno, lugihiisana aan loo jarin, keliyiisu aanay u fadhiisanin, xanuunadii wadna xanuunka uga badbaado? Waa inuu qofku garanayo cuntadee kugu habboon aad qaadan karta. Imka marka laga warramayo carbohydrate-kii, fatkii marka laga warramayo, qofku waa inuu qaataa cuntooyinkii kalluunkii, digaagii, beedkii, digirtii.
Si isuga digtoonaado.
Haa, waa inuu ka fogaado saliidooyinkii iyo kuwii ku keenayay in xididadiisu subaga ku ururo, taasoo hadhow qofkii ku keenaysa faaliga iyo xanuunadan uu kasii dhexlayo wadna xanuunkii.
Waa gartay.
Awood intee leeg buu markaa qofku difaaciisu hoos u dhici karaya? Waa inuu khudradii, midhihii isticmaalo. Midhihii baa la kala qaadaya, midhihii iyo sharaabka qofka ka dhiganaya amba uu cunayay waxay kor u qaadaysaa difaacii uu jirka qofku lahaa.
Iyo borotiinka lahaa.
Waayo badanaa xanuunka macaanka qofku wuxuu kala dagaalamaa difaacii uu jirka xanuunada iskaga celin lahaa. Wax karkaysaa in yar baa iminka xanuunaha soo gelaya, amba waxaa dilaacay xanuunaha outbreak, xumada iminka dhanka feverka ku jirta, durugii oo kale. Waxaad arkaysaa dadka ugu badan saameynta ku yeelanaya inay noqonayso carruurta yar difaaca uga hooseeyey iyo dadkeeni macaanka uu ku dhacay.
Timekaad ka dhawaajisoo kale, doctor, ee danka fiifarta xumadda, dadka macaan kale waxay markay ku dhacdo xumadda ay saayid noqoto, macaanka uu kacaya, deedna markiiba keliya buu ku dhufanaya.
Percentage-ka markastuu jirka xanuunku soo galo, levelka glucose way kacda, waana waxaa keenaya tensionka xanuunka ee qofka jirka ka haya. Markan aan ku leeyahay qofku waa inuu u diyaar garoobo, uu u xarka xidho maalinta macaan lagu sheego inaanu develop garayn xanuunadii khatarta, inuu lugihiisu faya qabaan, uu checkinkii uu mari karayo, inuu mari karayo keliyiisii uu la socon karayo, inuu indhihii la socon karayo, maadaama uu noqday xanuunkani xanuun weeraraya jirkii qofka bini'aadanka.
Sax.
Ka qof ahaan uu ku dhacay iyo ka qoys ahaan inay caawiyaan iyo ka qaran ahaanba in istaraatiijiyo lagaga hortegi karo iyo siyaasado lagu yareyn karo xanuunkan oo la iskaga kaashanayo bahdii caafimaadka iyo dadkii uu xanuunku la noolaa iyo dad iyo dowladda waddanka mas'uulka ka ahaydba, intaasba inay iska kaashan karayaan oo dadkeeni markaas waxaa laga soo saari karaya. Xataa waxaa la ogaan karayaa sababaha ugu badan oo xanuunka inoogu soo noqnoqon karayo, meelaha laga target garaynayo xanuunkan laga abaari karayo. Marka inta ugu wanaagsan aan samayn karna waxa weeyaan qofkii in lagu tababaro inuu isku filnaan karayo, xanuunkii macaan glucose-tiisa cabiri karayo, garan karayo cuntadee baa ku wanaagsan. Cuntada u wanaagsan uu qofku qaadanaya waxay ku xiran tahay in qof kasta gaar loo assess gareeyo. Hooyadu ma uur bay leedahay? Qofka miisaankiisu waa intee?
Qof walba xaaladiisa lagula dhaqmaya.
Haa, ma ilmo yarbaa? Waxay noqonaysaa waxaasoo dhan in laysku wada
Okay, taa xalka intaynaan u gelin, Doctor Cabdixakiim baan ku noqonaya.
Haye.
Doctor, bal xaggii dawooyinkii iyaga ka waran. Dawooyinkii goormuu qofku loo baahan yahay dawada inuu qaato? Sidee loo qaadanayaa dawada, noocyada loo qabay dalkeena, sidee dawooyinkee laga isticmaalaa? Bal hadda xaggaa dawooyinka.
Markaynu ka hadlano daweynta cudurka macaanka, horta marka koowaad waa in qofkan macaan inuu leeyahay in kale waa in qof xirfadle caafimaad ee go'aan ka gaadho oo la saxo baaritaanka qofkani macaan muu qabaa mise ma qabo. Baaritaankiisa qofka marka la saxo gaarkaaba ayaa la qiimeynaya. Maxaan ku idhahdaaye, heer baa jirta xilliyada hore oo kale, gaar ahaan nooca labaad oo kale, ay ku filaan karayso qofku qaab nololeedkiisu saxo oo maxaan ku idhahdaye socod uu sameeyo, oo tusaale ahaan socodka oo kale qofka waxaa la yidhaahdaa dadku way ku kala duwan yihiin. Hay'adda caafimaadka adduunka oo kale waxay leedahay habraac ay ugu tala gashay qaab nololeedka caafimaad qab kale, habraac ay ugu tala gashaa jira. Habraaca waxaa la yidhaahdaa dadka Caruurta oo kale 17 jir ilaa 5 jir waxaa la yidhahdaa hal saac oo maxaan ku dhahdaayey jimicsi ah waa inay sameeyaan. Marka jimicsigu wuu macno badan yahay. Jimicsigu maaha uu qofku inuu jiim tago un maaha. Jimicsiga waxa ugu yaray qofku samayn karaya, qof kastaba xaaladiisa gaarka lagu qiimeynaya, waxa ugu yar uu samayn karaya inuu samaynaya. Waxaana ugu horeysa tusaale ahaan qofku inuu socod sameeyo. Marka ilaa hal saac baa laga doonaya dadka intaa udhexeeya inay socod maalintii sameeyaan. Dadka da'doodu 18-ka ilaa 64-ka udhexaysana waxaa lagula taliyaa toddobaadka oo dhan 150 daqiiqo oo jimicsi inay sameeyaan ama ugu yaraan socoda. Si kooban, haa, si kooban waxaa loo odhan karayaa qofku inuu sameeyo 30 daqiiqo oo jimicsi ah maalintii.
Ama ha lugeeyo ama ha jiro
Jimicsigaasoo socod qofku uu sameeyo ka bilaabmi karaya, hadduu jimicsi intaa ka badan samayn karayana qofku uu samayn karaya. Laakiin waxay ku xidhan tahay qofku macaanka markuu leeyahay iyo markuuna lahayn way kala duwan tahay. Qofku markuu macaanka qabo lama rabo jimicsiga inuu si isiga iskaga bilowdo. Waxa fiican qofku inuu dhakhtar kala soo tashado qaab nololeedkiisa qaabka u bedelayo, waayo jimicsigu ama dhaqdhaqaaqa jireed wuxuu ka qayb qaadanayaa sonkorta qofka inuu jirkiisu isticmaalo. Marka wuu dhici karaya. Marka dhicistaas si looga hortago waa in qofka lagu maxaan ku dhahday loo qaabayo qaab isaga ku habboon oo uu jimicsiga u bilaabi karayo. Tusaale ahaan socodka inuu 10 daqiiqo ku bilaabo, 20 daqiiqo socdo. Markaa socodka la doonaya wanaagsanina waxa weeyaan socod tusaale ahaan qofku garaaciisa wadnahoo kale uu badan karayo, qofku uu xiiqayo, dhidid yeelan karayo. Socodka ugu wanaagsan ee ugu gaaban ee laga doonayo waa ka sokorta isticmaalan waa ka.
si uu sokorta u isticmaalo.
Marka qofka kale macaanka qabo kale 30 daqiiqo maalintii inuu sameeyo. Miisaanka oo kale ayaa isaguna ka mid ah waxaa qofka lagu maareynayo oo inuu miisaankiisi dhimo. Miisaanka marka qofka ka hortagna way tahay, qofka aan qabin uu dhimaya, qofka qabaana macaanka inuu dhimay la doonaya si uu waxyeelada macaanka uga fursado, dawaduna ay u yeerato faa'iido. Taa waxaa xigaya markaa dawadii qofka ku habboonayd noocay haydba in loo bilaabo oo la siiyo.
Dawooyinka la qaato waxay isugu jiraan irbad iyo kaniin. Goormaa kaniinka la qaadanaya, goormaa se irbadda la qaadanaya?
Si guud macaanka nooca koowaad kiniin waxba kama qabto. Qofka badanka waxa weeyaan inuu irbad baa la siiyaa qofka oo kuma filaanayso kiniinku. Sababtuna waxa weeyaan ganaciisiiban wax insuliina soo saarayn. Marka insuliin dibadda lagaga duro oo irbad loogu siiyo mooyaane kiniin ku filaan maayo. Oo marka dadka sidoo kale macaanka nooca koowaad leh waxay qaadanayaan irbad bay ayaa la siiyaa. Dadka macaanka nooca labaad oo kalena qof kastaba duruuftiisa gaarkaa loo qiimeynaya. Marka iyaga laftooda heer waxa berigii hore la aaminsanaa macaanka nooca koowaad baa la odhan jiray waa macaanka nooca ku tiirsan irbadda, laakiin hadda waxaa la ogaaday macaanka nooca labaadba inuu u baahan karayo irbadda. Marka xaaladiisa qaarkaa qofka la qiimeynaya, ma kiniin baa ku filaanaya, ma irbad baa ku filaanaysa, iyo sidaan sheegay waxba laga yaabaa qofku hadduu qaab nololeedkiisa saxo intaasaaba ku filaanaysa. Marka xaaladda qofka, qof kastaba xaaladiisa si gaara loo darsaya.
Sidee imika waddankeena oo kale maxaa looga isticmaalaa, ma kaniinka mise irbadda?
Si guud macaanka nooca labaad baa badan. Maadaama macaanka nooca labaad badan yahay, dee waxa la isticmaalaya dawada ugu habboona wax weyn kiniin baa la qaataa. Kiniinka la qaataana dawooyinka way kala horeeyaan oo waddan kastaba dawooyinka adduunyada laga isticmaalo ayuun bayna inagu waddankeena soo gaadho oo laga isticmaala.
Marka dawooyinkaas si toosaa looga wada helaa, waa la wada heli karaa markasta?
Dawooyinka ugu badan macaanka loo isticmaalaha waa la heli karaa, waa la isticmaal, way yaalaan waddanka, dadku way helaan.
Ma jiraan caqabado dad caqabada kala kulmo oo ama dawooyinkaas si qaldan u isticmaalaa ama aan helidooda baa caqabada ku tahay?
Horta guud ahaan macaanku waa xanuun la noolaanayo. Dawadiisa koowaadna waxay ka bilaabantaa horta waa qofku xanuunka inuu aqbalo, inuu macaan leeyahay waa inuu aqbalo. Aqbalaadda waxaa xigaya talada la siinaya inuu qaato. Taladu dawo keliya maaha. Waxaa ka mid ah maxaan ku dhahdaa inuu cabira sameeyo qofku, isa soo cabiro, ahaa guriga isku cabiro xaaladii socdo.
Oo si toos isula socdo.
Marka macaanka qofku hadduu fahmo, waxaa la rajaynayaa caqabadaha ka iman karaya dawooyinka in la maareyn karo, oo maxaan ku dhahdaye si xun isticmaalka oo kale qofku inuu ka baaqsan karo.
Qofka hadduu isdiidsiiye ka war
Waxa dee waxa weeyaan qofka
oo uu dawadiiba ka tago oo idhaa war waan iska oo
horta maxaan ku waxaa la yidhaahdaa go'aanka qofkaa leh, go'aanka qofkaa leh.
marka dhaawac muxuu keenayaa?
Qofka maadaama go'aanka qofka leeyahay, dadka caafimaadka ku dhex jira waxa iyaga waajibkooda waxa weeyaan qofkan inay fahansiiyaan macaanku waxyeeladu gaarsiin karayo, inay qofkan siduu dhakhtarku u fahansiiyey si ku dhow bukaanku inuu fahmi karo xaaladiisu siday noqon karayso hadduu dawada ka tago, hadduu dawada ka tago.
Waa garta. Doctor Hibo, ma jiraan cuntooyin lagaga maarmi karo dawooyinkan la qaadanayo marka qofka macaanka ku dhaco?
Dawada macaanka qofku markuu qaado, macaanka dawada la qoro, waxaa la hubaa laba nooc buu noqonaya. Macaanku si guud saddex un buu u badan yahay. Mid waa kan hooyada uurka ku dhaca, Isagu badanaa waa mid yimaada levelka inta hooyada uurka leedahay. Markay umusho levelkeeda sonkorta caadi buu noqdaa, insulinteeda waxeedana way shaqeeyaan. Inkastoo khubarada caafimaadka iyo dadka researchka sameeyaa leeyihiin dadka heerarkaa lagu arkay macaanka waa hadhow markay waxa laga yaabaa inuu type 2 qofku develop gareeyo oo xanuunka qaybta labaad qaado. Qolana waa qoladan uu ku dhaco iyagoo yaryaroo type 1 ka ah oo carruurta ay u badan tahay, oo qofku intuu teenage inta ka sii hooseysa uu ku dhaco. Marka qoladaasoo kale insuliinka ma tegi karto, waayo jirkii bini'aadankaa dheecaankii burburinaya cuntadii wuu ka maqan yahay. Marka inuu insuliin qaato waa waajib, laakiin qofkii maxaa ku waajibo lagu laray insuliintii intee leeg bay ilmihii anfacaysaa haddaan cuntadiisii la hagaajin? Waxay noqonaysaa ayuun adoo iminka mishiin intaad iska siraaday xaggana wax kaga guray, xaggaana uu ka sii daynay. Marka insuliintaad ilmahaa siisay waa inaad cuntadii dheeli tirnaydna aad ku siisid, adoo ka ilaalinaya sonkortii, amba isku dayay in aad ka samaysid waxaan ahayn glucose, sonkortan degdeg ee cad waxaan ahayn aad ugu macaaneyn karaysid, oo maadaama ilmo yar controlkii oo kale uu kugu adkaanayo. Marka waa inaad
Way kala duwanaynaya dadki waaweynaya carruurtii.
samaysid dadkii waaweyn. Qofka waaweyn, qofkii waxa laga yaabaa talada inuu uga fudud yahay, laakiin ilmaha yar way ku adkaanaysaa, waayo iskuul buu tegayaa, laga yaabaa snackiska iskuulka ama nusacaha lagu sameeyaa inuu wada yahay bahalkii. Marka hooyadii maxaa waajib ku ah? Inay dhexdii xidhato oo xaggii ilmahaasi amba roodhida amba uu ka cunaya xaggii ay cuntadii nafaqada lahayd ugu bedesho, beedkii oo kale, wixii culays gooni oo kale doonaya.
Ama u sii safaariyeysan.
Midda kale oo kale wuxuu doonayaa support kale ah carruurtii kale inay la tababarto, saan u dareemin. Markasta naftu waxay diidaa, had iyo jeer waxay ku dareentay isolation ama inay keli ku tahay. Marka gurigii oo kale waa inuu la cuni karayo siduu ilmuhu u dareemo relax.
Waa gartay. Okay.
Marka dawadu markasta waa muhiim, laakiin iminka marka type 2-ga inagu ka hadlayno, dad badan oo haddii sonkorta yareeyaan, ay physical activity qabtaan, ay lugeeyaan oo lugtii ilaa saacadoo kale lugeeyo, qofkii dhidido sameeyo kale, cuntadiisii uu hagaajiyo, oo wax laga yaqaano meal plan baa la sameeya, amba cunto hab cunteedkaagu waa inuu isbedelo.
Oo jimicsadaan.
Kulli waqti bay qaadanaysaa, laakiin waa inaad in yar haddaad maanta saddex soodhaa isticmaali jirto sharaaba, markaan kuleeyahay waa inaad iska soo daysid, waa inaad midhoo kale soo dhimi kartid, laba oo kale soo dhimi kartid. Aakhirka qofku wuxuu ku soo dhacaya si gradual iyo isagoon diiqadna dareemay.
Waa gartay.
Dadkii markaa macaankeena nala noole faamiligeena ku dhex jira waa inay helaan cuntadii dheelitiran. Cuntada dheelitiran waxay ka caawinaysaa 70% qofka inuu xanuunkan levelkii sokortii la kantarooliyo, dhakhtarkii u taagan yahay, uu heerkiisii istaago.
Waa gartay.
Caqabadii ka dhalan lahayd ee inuu keliyihiisii iyo indhihiisa caafimaad qabaan. Imika faytamiinaa jira indhaha u fiican oo kale, kaarirkii kale qofku ka helayo. Waxaa jira beerkii kale, qofka hadduu samaysto faytamiinadii oo dhan buu ka helaya, awoodda jirkiisa kor u soo qaadaysa. Marka wuxuu noqonaya qofku qof qawiya.
Waxaa organic ah dadku inay isticmaalaan baa fiican badan.
Waxa cuntadaas category-yadaas oo dhan waa in la isticmaalo ay ka kooban tahay.
Waa gartay. Aad baad mahadsan tahay. Intaynaan xalka u gudbin iyo dhakhaatiirta waxay u arkaan, waxaan u gudbi doonaa dadka goobta fadhiya oo dad iyagu macaanka la noolaa ayaynu u gudbi doonaa. U gudbi mikrofoonka. Bal waxay su'aalahayaan dadkaas, waxay su'aalahayaan iyo waxay talahayaan iyo waxay dhacdahayaan bay ayay inala wadaagi doonaan. Adoo magacaa ku bilaabaya, maxaa dhakhaatiirta weydiin lahaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay hooyo, waxaa la yidhahaa Khatre Maxamed Xasan. Waxaan haystaa inan yar oo macaan qabtaa. Inantayda yar maan ogeyn xaaladdeeda markii hore. Yacniga iyadoo 2 sano jirta ayaan ku ogaaday macaanka inay qabto, wayna ku dhalatay macaanka. Inantayda yar Aaminaa la yidhaahaa. Kabacdi maxaan ku dhahaye, alxamdulilah waan la rafiiqay, waan dawooyin maan siin jirin markii hore ay yarayd, waan yacnigii waan iska la daala dhacaynayay. Iminka way iska fiican tahay, way ladan tahay iminka Aamini, wayna ila socotaa, wayna ila socotaa iminka, way fiican tahay Aamino yar. Yacnigii doctoorkaas siduu sheegayay ee amba doctooradda dhaqankaas anigu markii hore wacyigelin umaan haysanin, laakiinse yacnigii aniga uu ahaan unbaa iska soo saaray inaan maxaan ku dhahay cuntada u ilaaliyo, aanan dawo siinaynin, caafimaadkeeda oo kale aan hagaajiyo, maxaan ku dhahay waxyaabaha kaga kacayo kale aan la saaxiibo macaankii, shaygii macaanka, xanuunkii macaanka waan la saaxiibay. Saas ayuun baan inanta yar ku soo badbaadiyey. Aqoon buuxdana umaan lahayn markii hore, laakiinse alxamdulilah rabbilcaalamiin iminka wax badan ayaan ka fahmay. Mar horena waan ka qayb galay, iminkana waan ka soo qayb galay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa mahadda iska leh SOS iyo dhakhaatiirta iyo inta nagu soo dhaweysay iyo TV-ga iyaga ayaa mahadda iska leh. Waxaan halkan aan hambalyo uga diraya amba aan maxaan ku dhahay, Ilaahay baa mahadda iska leh, ee aan salaamayaa dad maalin hore macaankii hore ee layga wareysanaya anigu Khadra Maxamed ah in si wanaagsan laysoo gacan qabtay oo si wanaagsan layla dhaqmay oo inantaydii yarayd maxaan ku dhahay xaaladii hore ay ku jirtay iminka ay aad iyo aad u fiican tahay. Ilaahay baa mahadda iska leh, idinkana Ilaahay baa idinka abaalmarinaya. Jasaakumullah jasaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Hibe Yuusuf. Anuu waxaan la noolay macaan. Waxaan la noolahay 2000 baa layga helay anigoo uur leh hooyaa. Alxamdulilah, dawaan qaata anuu. Kiniin baan liqaa 850 garaama. Ubadkayga macaan bay leeyihin laba. Dee horta waa wax lala noolaan karo, lala dadaali karo. Xakamayntana qofka dadaalkiisay ku xidhantay macaanka. Iminka indhuhu iga taabtay oo qura. Shalay baan dhakhtar tegay, ishaa bidix bii iga taabtay macaankii. Haddii Ilaahay qadaro check-inkana keliyaha 3 bilood mar baan maraa. Laakiin dadkeenu kuma tagaan dhakhtarka, waxay ku odhanayaan imikuu ku odhanaya keli bay fadhiisatay il bay iga soo dhacday. Marka dhakhaatiirta waxaan odhan lahaa dad badan oon dhakhaatiir helayn baa jirta oo dan yaree isbitaalka guud ha u fudaydiyo inay helaan shaybaadhka. Oo qaaraan kiniinka helayn baa jira, oo qaaraan cabirka helayn baa jira. Siiba iskuullada marka tagto carruur yar baad arkaysaayo lowba macaankii. Macallinkii ma fahansana, hooyadiina ma fahansana. Way diraysaa, orod iskuulka tag bay leedahay. Anuu inan baan garan waayey. Maalin walba waxaan odhan jiray iskuulkuu diidaya ama eydhkuu diidaya, ilaa ninka macaankaa lowaba. Mar dambe rabadaantay uu kici waayey baan ogaaday inuu macaan qabo u lowyey. 2020kii baan anugu inankayga ogaaday inuu macaan qabo. Haa, carruurta lama fahmin, waan dili jiray, waxaan odhan jiray maalin walba iskuulkuu diidayaa, dee ma inuu eydh ka baxuu diidayaa talow. Markii dambe waan iska daayey, ila waa nin maalin walba afka ku xoorinaya macaanku low noqonaye. Marka waxaan leeyahay carruurta qaar baan la dareensanayn. Iskuullada macallinku wuxuu ka odhanayaa dee maanta ilmahaas qoortuu soo ridayo carab ku calaashado, waan garan waayey. Siiba sekontariyada, siiba iskuullada dowladda, inay waxaan jecelahay wasaaraddu carruuraha u fudaydiso. Ilmihii insuliinba ma helayo, mabuu quraacan ilmihii macaanka cabayday. Gurigoodii baahi baaba taala, iskuulkii baa loo diray, dariiquu fadhiisanaya. Anu kaygaasaan dadka ula yaabi jiray, imika waanu fahmay dee. Inankaa waan erin jira maalin walba iskuulkuu diidaya iskuulka, ila waa nin macaan haye. Marka waxaan leeyahay carruurta dadka waaweyn way isfahansan yihiin, carruurta yay isdiidsiinin. Anugu 2000 baa macaanka layga helay, 8 carruuraan macaan ku dhalay. Marka iminkana weli waan la noolay, 23 sano ayaan la noolay macaanka. Heretina wuu ahaa macaan, family waan wada leenay macaan. Waxaan usoo jeedinaya inaanay macaanka dafirin, inaan dawada la joojin. Ila waxaan waa qadar Ilaahay, Ilaahay baa keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anuu subax baan iscabiraa, anuu macaanku ima dhacee hay buu noqdaa. Imikadan markaan soo baxayo 520 buu ahaa, kiniinkii waan kusoo riday, waan soo dhaqaaqay. Marka waxaan jecelahay qof walba inuu horta isbaaro keliyaha ay helaan qofku meel ay dadku ku tagaan. In badan baad arkaysaa macaankii qabo kule cabirkiiba ma hayo, maba garanayo inuu hayeen kale. Marka inuu dowladduna dhakhtarka cusbitaalka guud dadka la saayiro, siba dhakhaatiirta ayaan talo kusoo jeedin lahaa.
Adigo magacaa ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Najix Ibraahim Cumar baa la yidhaa. 2014kii baa laga helay anoo umula. Markaa maxay dee alxamdulilah iskumaan ogeyn markaa hore. Waa run sida Hiba sheegtay, cuntooyinkaa sababa. Markii hore waxaan ka dhigan jiray inta badan aan cuni jiray baasta ayay u badnayd. Mar walba waxaan odhan jiray bariiska waa qaraxee baastada aan ku mar walbaan siin jiray aniga iyo ciyaalkayguba. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday anoo uur leh ayuunbaan markaan aroortii anoo caafimaad qaba soo tooso ayaa markaan qureecdo, inta badan balwad waxaynu ka dhignaa xoox iyo shaah intayn badan aynu cunno, ayaa mar walba markaan aroortii intaanan qureecan fresh baan ahay, mar alle markaan qureecdo ayaan dareemi jiray xanuunka. Dhakhtarkaan tegey, xanaanaan tegey, wax laygu yidhi waxba macaan ma lihid. Waan iska shakiyey. Markii dambe waxaan heredity ka dhigtay inaan cuntadii wadaniga ahayd aan ka dhigto, caafimaad ahaan aan ka dareemay.
Ayaa dhaqan ka dhigatay inaad cuntada wadanigaa isticmaasho.
Ayaan dhaqan ka dhigtay. Anoon dhakhtarba tegin ayaan ka dhigtay, maxaa yeelay cunto wadani inaan ku bedesho cuntadaydan.
Marka maxaad dareentay markaad cuntadii ka guurtay tii dhaqanka u guurtay?
Wallaahi caafimaadkaygu alxamdulilah aad buu u fiicnaaday. Wixii aan dareemi jiray mar walba wadnaha i dhici jiray, ismaan odhan jirin dee macaan baad qabtaa. Heredity baanu ahayn, aabbahay baa lahaa, Allah u naxariisto. Maxaa yeelay macaanka uu la noolaa, dhakhtar buu ahaa. Marka ismaan odhan jirin macaan baa ku haya, marna maan soo dhigan jirin macaan baa ku haya. Laakiin markaan caafimaadkaygii aan isidhi markaad qureecatid ee laxoox iyo shaaha cuntid unbaad ku xanuunsataa iyo baastadaa ee joojina jexey cunto wadani ku bedel, ayaan aad iyo aad u fiicnaaday.
Wax jimicsi ma samaysaa?
Maan samayn jirin, laakiin markaa ismaan ogeynba markaas.
Ama ma socotaaba iminka?
Imika alxamdulilah dhowr salaan noonahay. Etoobiyaan tegey, waxaa layga helay macaankii, maxay ahaydee insulin baa lay bilaabay, kiniin 500 miligramnana waa lay bilaabay. Markii dambe hoos buu iga dhacay, waa layga bedelay insulintii. Laakiin waxaa imika aad iyo aad wallaahi aan isleeyahay damage weyn baa i haysta. Mar walba anuu caafimaadkaygu caadiyu tamaam yahay, uu macaankayguna caadi yahay, ayuunbaan low noqonayaa. Lowgaas meel uu iga haysto ma garanayo, wadnaha unbaa i dhacaya.
Wuu dhacayaa macnihi?
Jidhkaaga tabcaanka dareemaysa mise macaankaa dhacaya?
Haa, macaankayga low unbuu noqonayaa,
Ma macaankaa dhacaya mise adiga awooddaadu dhacaysa, hoos u dhacaysa?
awooddaydaa dhacaysa, maba hadli karayo shag.
Macaanka marka, macaanka ma cabirtaa marka?
Markaan iscabiro mararka qaar anoo adeeganaya, anoo suuq jooga, ayuunbuu shag wadnuhu i odhanaya. Markaa isma odhanaya cabiraadiya waxaa ku carara, waxaan is odhanayaa macaan ku carar. Macaankaygu markaan jeekin dhowr jeer aan isku sameeyey saasoo kale low aan u noqday, ayaan idhi dhakhtar halay dalbo, halay xidhiidho, macaan ayaan laysiin. Macaankaygu wuu kacsan yahay, aniguna low. Wallaahi halista ugu weyn een qabaa waa taa. Mar walba low baan dareemayaa, anoo adeeganaya ayaa shag waxaan odhanayaa macaan baan u baahnay, macaankii baa dhacay, macaankii baa dhacay. Xaafadda anoo dukaanka adeeganayo saasoo kale ay igu dhacday. Maxay ahaydee waxaa layla soo cararay sharaab, timir, qaarba waxbay la soo carareen.
Xanuuno kale ma iska baadhay?
Carabkayga markaan dhadhamiyo carabkayguu diidayaa. Markaa waxaan gartay inuu macaankaygu kacsan yahay. Waan joojiyey wixii macaanaa, biyo qabowna siiyey, biyihii qabowbaa baan cabay. Dhakhtarkaan tegay, waa lay luudiyey. Ilaa intaan dhakhtarka ugu sii socday, maxay ahaydee kolba waan yara nisnisanaya, maan socon karin. Dhakhtarkii markaan tegay koomaaban galayba kursigii. Dhakhtarkii muu dhowaan, in yar buu i sugay. Markaan muddo badan aan koomadii ku jiray ayuu markii dambe soo baraarugay, ayuu igu yiri maxaa Najaxay kugu dhacay? Walaal ma garanayo, jeekin igu samee. 550 buu maraya, anna low baan dareensanahaa. Markaa saylan weeyaan habka halista ah ayuu anigana aan waxaan dareensanahay ma garanayo, xanuun igu jirana ma garanayo. Markaa dadka macaanka qaba waxaan leeyahay ha ku cararin macaanka ee horta jeekinka ku horeeya hadday halistaasoo kale idiin timaado.
Marka adigu markaa inaad dhacdo ood awooddaada hoos u dhacdo, xanuun uu kacay, macaanka kacay.
Waxbaba maba kala garanaya, dam ayaan odhanaya, xataa hadal ma soo celin karayo.
Marka kaa waxa koosgareynaya macaanka kacaya ayaa sababay.
Ma garanayo wax, bal dhakhaatiirta ayaan su-aashaa weydiinaya wax sababaya.
Waad mahadsantahay.
Waxaan la noolahay macaanka. Waxa weyn iminka wuxuu hayay muddo 6 sano ah. Waxa iminka aan leeyahay dawakhaad baan leeyahay. Maxay ahayd cuntada markaan dee baastada iyo bariiska marka aan cuno markaasi maxay ahayd ayuu xanuunku igu sii badan yahay, laakiin marka cuntadan kale ee wadaniga aan isticmaalo waxa weeyaan macaankaygu waa dee waa saxdii, waanan dee iska socsocon karaya, waan shaqaysan karaya. Laakiin marka cuntadan kale aan cuno maxay ahayd dhaqaaqan iyo socodkan iyo waxaan adigu igu yaryahay. Marka cuntada wadaniga aan isticmaalo waxa weeyaan macaankaygu wuu fiican yahay. Markaa dadka waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay macaanka la nool cuntada wadaniga ayaan laga tegin, waayo waxa weeyaan dee bariiska iyo baastada wax faa'iido haba yaraatee ay leedahay ma jirto, laakiin cuntada wadaniga ee wadankeena ka baxaysa ee saxda ah in dadku ay cunaan oo ay badsadaan oo markasta la iska cuno, taasi ayaan anigu dadka ku wacyigelinayaa. Waayo imka waxaan leeyahay dawakhaad, maxay ahaydey carruurteyduna waa agoon, anaa suuqa taga, anaa u shaqeeya, anigaa maxay ahaydey dee meelaha marmara. Marka waxa weeyaan socodka ayaan anigu badanaa iska badsadaa, guriga dhexdiisa anaa ka shaqeeya, carruurta iskuuladii waxaasay wada tagaan. Marka waxaan markaan socodkan iyo aan bilaabana waa sax macaankaygu. Intaa kale ee mataqaanaa ama baasta aan cuno ama aan fadhiga yar badsado, macaankaygu maaha macaan dee markaa control leh. Laakiin marka cuntadana aan bedelo, socodkayguna uu badan yahay, macaankaygu waa sax.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin doctoorka waxaan weydiinayaa, bal hadda dawakhaad ayaan leeyahay, dawakhaadda maxaa dee doctoora maaro ahoo aan sameeyaa? Asalaamu calaykum.
Goorma dawakhaad dareentaa? Waqtima?
Ya.
Waqtimaa dawakdaa, xilligee?
Waxaan dawakhaa subaxdii oo kale markaan soo kaco, bilbentel markaan fadhiyo oo kale, iminka oo kale marka aan dee kaco oo kale waan dawakhayaa.
Markaad xoogaa fadhideed kacdo.
Markaan imika fadhiyo, imika soo ma fadhis, maan kicin, waayo dawakhaad baan dareemayaa. Waayo markaan socdo ee kale waxa weeyaan dawakhaad baan dareemayaa, laakiin marka socodku aan waxoogaa badiyo dawakhaad way iga ba'aysaa.
Waa garta, waa mahadsanta.
Hooyaa muddo 3 bilooda ayaan tayar dhakhtarka la galay, nafaqadara marka hore kula galay, markii dambe jadeeca laga helay, markii dambe kooma gashay. Imika muddo 2 sana ayay jirtaa. Yacni dee macaankii waan u awooday waxaan siiyo, hooyo la galan oo waayey, hooyadii baan iskala joogaa.
Ilmahaagu maadaamuu yar yahay, ilmo yar yahay, macaanna uu qabo, dhibaatooyinka ugu badan eed la kulantaa maxay yihiin?
Sidee shay ula tacaasha?
Sayd ula tacaashaasa?
Waxba ma siiyo, waxbana u awoodin.
Sidaad u ilaalisaa? Muu kacaa macaankeed, muu dhacaa?
Haa, u dhaco, kii dhacay.
Imka cuntooyinkaad siiso oo kale caanihii iyabaa ka mid ah, soo maha?
Naaskiiba qaadanaysaa.
Caanihii naaskii ma qaadanaysa?
Waa imse bilood
May, naaska uur baa ka leeyahay.
Cuntadeedii sidaad ula macaamishaa markaa?
Cuntadeeda marmar markaan u awoodo siiya cuntada. Ee iminka laa, iminka xumadda iga haysa.
Inanta yari dawo maxaad dawo siisaa?
Dawo ma siiyo.
Irbad ma siisid? Macaanka ayaa ku sheegay ugu horreyntiiba?
Dhakhtarka.
Wax dawaaba ma qaadato?
Wax dawaa ma siiyo.
Goormaa lagu sheegay? Ma markay dhalatay mise?
Mashiinka waan hayaa, waan cabiraa, wuu dhacaa.
Adigoo aan dawo siin buu dhacayaa.
Marka wax macaan baa loo ilaaliya, wax macaan baa la siiyaa.
Marmar baa maangada yar siiyaa.
Maxaad doonaysaa markaa dhakhaatiirta inaad kala tashato, tiraa waxaa maxaan sameeyaa?
Inay iga caawiyaan.
Waa
Haa, wax lagu daryeelo ma haysato, dadkaa uunbaa wax u gargaara. Marka ya markuu dhaco laftigeeda wixii ay ku soo kicin lahayd ma heli karto, waayo ilmihii markuu dhacdo dee wax macaanna siiso weeyaan. Maalin dhaweyto, maasha Allah, khayr badan ha siiya, SOS baa siisay mashiinkii macaanka, kaasay mar walba ku eegtaa. Aduu dadka xaafadda iyo dadka iyaga maxay dee guddiyada uunba daryeelo oo ku og. Hooya gasho ma haysato, wax kaloo daryeelato ma haysato. Dee waa nimcooyinka Ilaahay. Ilaahay baa maxay yahay subxaana watacaala, dhibtu ay badan tahay, waayo ilmaha yara intaan la eegayaan kaantaro, qofkii weynaa wuu iskaantarooraya, wixii macaanaabu iska daynaya, markuu wixii macaan macaan arkana wixii qaraabu iska cunayaa. Dee naftiisa isagaa la tacaalaya, amba indhihiisa amba wax kasta. Maalin dhaweyto waxaa jirtay tiyoo kala maqan, anu maxay nanta yara naameeday, way seexatay, naamay seexan nanta yara, bal eego, waaba la eegay, waabuu dhacsan yahayba. Markii baanu maango iyo wax macaan iyo wax ku siinay, waanu ku dhurnay. Kaa kolley nimcadu way iska badan tahay, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu keenana waa nimco, waa lagu shukriyay, waa nimco Ilaahay. Marka talona way u baahan tahay, dee dhakhaatiirta waxay uga baahan tahay talo. Dhakhtarka weyn baa maalintii ugu horreysay la geeyey, kaasaa jadeeca markii haysay ay haysay ay yidhaahdeen, laakiin markay baadheen bay ogaadeen inay tahay macaan. Kabacdi waxay ku dhahan waa macaan, maxay yahay daryeel ogow. Dee qofku wuxuu ku daryeelaba mahayo, muxuu ku daryeeliyu ku ogaanuu wax ku qabsan doonaa, ayuu ilmihii ku daryeeliyu wax ka dhiman iyo wax ku kororsan labada midnaba uu siin doono, labadiiba midnaba ma hayo. Ilaahay uunbaa ummadiisa dee u gargaariyo usoo sakhiri doona insha Allah bidmillaahi kariim. Annaguna wixii aanu ku tari karno waanu ku tarnaa, waanu la ognahay, laakiin dee kolley waa culays intaa leeg meero intaa leego waan dee haysanin daryeel badan, hanti gala aan haysanin, nolol iyadoo badan aan haysanin, way nimcadu way badantay, alxamdulilah, laakiin Ilaahay bay mahad u sugantay.
Dus Yuusufa, 5 sano macaanku hayaa, waan la noolahay, waan fiicanahay, xanuuno kale ay yara raacay mooyaane waan iska ladanahay, aad baan u wanaagsanahay. Dee waan kiniin baan qaataa, waana wanaagsanahay. Soosna mashiinkii bay siisay, mar walba waan la socdaa xaaladiisa, waan cabiraa, alxamdulilah.
Sideed ula noosha hooyo?
Waxaan u noolay dee wixii kolba naftayda dee ayaan ku seefgareeya wixii aan heli karayo.
Marka waan cuntadaa wadaniga iyo waxaasaan isticmaalaa. Waanu inta badan wuu kacaa aniga ma dhacee, wuu kacaa. Marka markaan mashiinka isku eegaan arkay inuu kacsan yahay, waan kiniinkaan liqaa, caadi baan noqdaa, alxamdulilah.
Wax dhaqdhaqaaqi wax ma samaysaayo si uu haye?
Haa, waan shaqo tagaaba.
Marka taas waxay kaa caawisaa inuu caadi ahaado.
Socodkaa dee aan lugaynayo, haa.
Doctoorka waxaan su'aalayaa, matalan macaanku markuu haygayay iyo markuu dhaco keebuu halis badan yahay? Iminka aniga laba carruur oon dhalay low buu noqdaa, anna hay buu noqdaa. Carruurtayda inta kale way diideen, waa 8 inay isbaadhaan, labadaa markii laga helay way diideen, laakiin labadaaba low buu noqdaa. Iminka inantaydoo kale waa shandhal, marka uu musho macaankaa dhaca. Inankaa yaroo kalen kulaa iskuulkan ku kari waayey, macaankaa dhacayay, anna hayun buu noqonayaa.
Doctor, dadka waa dhegeystay macaanka la noolaa, qaarkood waxay soo jeediyeen waxyaaba badan bay ka hadleen, qaar su'aalayna soo weydiiyeen.
Sax sax.
Hay, maxaa ku baxay?
Aad bay u mahadsan yihiin bulshada inala wadaagtay fikirkooda iyo maxaan ku idhahdaye xaaladooda caafimaad ee macaanku siduu yahay. Dhowr qodob baan kusoo ururin lahaa. Maamadii tidhi oo kale, hooyadii tidhi oo kale, koomaan galaa, dhakhtarkaa la dhigay iyo qodobka caynkaasa inoo sheegaysay. Macaanku dhowr xaaladoodba qofku kooma u gelin karaa. Hadduu dhaco oo kale oo aad u dhaco kale, qofku heer uu kooma geliyo u gaarsiinaya. Sidoo kale qofka haddii macaankiisu aad u sare maro oo kale oo aad u kaco oo kale, gaar ahaan nooca koowaad amba xilliyada qofka xanuuno kale jirkiisa ku jiraan, xaalad uu koomo kale qofka dhakhtar loo dhigo way noqon kartaa. Marka si guud qofka waxaa looga baahan yahay marka lagu yidhahdo macaan baad leedahay, macaanka aad qabto, qof kastaaba horta qof walba duruufta waxay u saamaxaysaa oo taana laga tegi maayo, laakiin iyadoo taana maskaxda lagu hayo, haddana qofku intii awoodi karayo inuu dawadiisa joogto u qaato, inuu iscabiro oo cabir sameeyo, xilliyada ay wax kale kusoo dariyeen ama xanuuno kale kusoo dariyeen oo kalena uu si gaara isaga warhayo oo xaaladiisa cabiro. Haddii macaankiisa tusaale ahaan uu isagoo u arkayo oo dhacaya oo hooseeya ama uu dawakhaad iyo dhidid badan iyo wadnahoo garaacaya arrimaha caynkaas dareemaya oo kalena, inuu xarunta caafimaad ee dhow la xiriiro. Marka waxa horta qofka hadduu barto calaamadaha dhicista oo tusaale ahaan madaxoo xanuunaya, gariir uu yeesho, dhidid badan uu yeesho, wadnahoo garaaca, calaamadahaasoo kale qofka hadduu yeesho waa inuu wax cuno. Sidoo kalena uu la xiriiro goobaha ugu dhow caafimaadka si loo qiimeeyo dhicista macaanku halkay ka imanaysaa. Waayo dhicista macaanku wax dhowr siyood bay ku iman kartaa. Waxay ku iman kartaa qofka oo qaadanaya xaddigii loogu talagalay ee dawada ahaa mid ka badan, hadday irbad tahay, hadday kariin tahayba. Waxaa kaloo ka iman karaysaa qofka oo cuntadii aan cunto ku dheeli tiran qaadanin dawadu qaadanaya, markaana way samayn kartaa.
Kicidii iyo dhicidii oo kale keebaa halisa?
Maxaan ku rahdaa, waxaa kaloo iyadana ay dhicistu iman karaysaa kale qofku haddii uu cuntada ka boodo oo kale, una cunto qaadan dawadiina qaato, uu dhici karaya. Marka qofku xaaladahaasoo kale inuu la socdo, cabira sameeyo. Haddii dhicista oo kale kusoo badbadito qofkan xaaladiisa, xaaladaha kale dhicista keeni karaya waxaa ka mid ah qofka oo macaankiisu wanaagsanaa, dawadiisa qaato, cuntadiisa wanaagsanayd oo cabirkiisuna wanaagsanaan jiray ayaa laga yaabaa marar inuu dhaco. Marka mararkaasoo kale wuxuu u baahan yahay dhakhtar tago, la baaro, ma keliyaha buka ma meel kale wax ka qaba.
Iminka say dumarku sheegeen.
Waan u soo socdaa. Xilliga kicista oo kale qofku xanuunada dareemayo kalena, qofku dawada markuu qaadanayo waxaa la doonayaa sida u suuragala, tusaale ahaan quraacda kariyo cashada ka hor oo kale ama xilligii kale duruuftiisa u saamaxayso inuu iscabiro. Taasoo kale qofka haddii cuntadiina qaadanayo, intii uu qaabnololeedkiisa wax ka bedeli karana uu ka bedelo, laakiin xaaladiisa waxba iska bedeli weydo, dawada ku filaan weydo, wuxuu u baahan yahay iyadana uu dhakhtar la xiriiro si loo hubiyo dawadan miyay tahay dawadii ku habboonayd mise dawo ka awood badan oo kale ayuu u baahanaya. Taasina waa qodob kale oo muhiima. Qodobada kale dadku xuseen waxaa ka mid ahaa ilmaha yar oo kale. Waxaa jirta carruurtu markay dhashaan oo kale macaankooda uu dhacaa, kadibna mararka qaarkood waxay hooyooyinka u turjumaan karaan ama bulshada u turjumantaa inuu qofkani macaan saa abida ku yeelanayo. Laakiin qofka waxaa dhici karaysa haddii hooyadu tusaale ahaan macaan lahayd oo kale oo ilmaha yar markuu dhasho, ilmaha yar waxaa laga yaabaa inuu macaankiisu dhaco, Oo u baahdan cunto la siiyo, kadibna caanka. Marka dadka qaar ba u fahma inuu ilmaha yar macaan saa ku leeyahay, gaar ahaan xarumaha aan warbixinta caafimaad ee waafiga laga helayna, meelaha daryeelku kooban yahay oo kale. Taasoo kale waxay dhacdaa hooyadu markay tagtay in ilmihii yaraa dawo siiso, macaankeedu dhaco. Marka horta ilma wuxuu u baahanayaa qof caynkaasoo kale horta in la hubsado qofkani macaan mu qabaa mise macaan ma qabo, in la hubsado. Waxyaaba Baaritaan fiican loo sameeyo, ha, oo la hubsado oo dhakhtar ciyaal lala xiriiriyo.
Oo baaritaan fiican lagu sameeyo. Imika ina tahay maxaa kuu baxay, doctor?
Inanta yar kolley warbixin intaa go'aan laguma gaari karayo, laakiin in iyada gaar loola fadhiisto oo xaaladeeda la qiimeeyo oo macaanku inuu jiro in kale la hubsado oo halkaa laga jaan qaado. Hadduu macaan leeyahayna dawada ku habboon hooyadana la baro, cidii kale daryeel guriga ku daryeeli karasana la baro ayay noqonaysaa.
Waa gartay, waa mahadsantahay, Doctor Hibo. Maxaa kuu baxay? Dadkana waa dhegaysatay, dawakaadaa jiray, carruur yaryar oo iyagu macaankii la nooloo dhibaataysan baa jiray. Maxaa kuu baxay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka koowaad waan ducaynayaa insha Allah in Ilaahay intiina la noolba Ilaahay idiin sikhiro oo shifaagana Ilaahay baa haya oo kaa dulqaadi kara.
Aamiin. Ka dulqaado.
Mararka qaarna waxaaba laga yaabaa inuu xanuunka yahay dembi dhaaf oo ajar ba ay ahaydoo intanaad culayskanaad arkaysid uu waxyaabo badan oo naftaadu ay noqon lahayd uu kaa difaacayo amba dhibaato kale kugu soo socon lahayd. Marka dhammaan hooyooyinka iyo ubadka yara xanuunsanaya, horta marka koowaad insha Allah Ilahay waxaan idinka rajeynaya caafimaad iyo in Ilaahay idiin iyo hawsha idin haysatay Ilaahay idiin fudaydiyo.
Insha Allah, insha Allah.
Intaa marka ka nimaadno, way isku dhex jirtay walaalow bahalkiisi. Qolo waa carruur yaryar oo inantaasoo kale taayar ay haysatay iyo inantaa yare kale uu hoos u dhacayay, laakiin taayare kale ay hooyadeed sheegtay, siday noo sheegtay, inay la noolaatay oo xakameyntii. Waxaa la idhaha noloshu iyadaa dadka tarbiyadaysa oo qofku wuxuu ku dhex jiro wuxuu kaga badan karayaaba qofkii amba soo bartay amba si kale ay ku soo gashay. Qofka la nool waxyaabo badan buu daraaseynaya. Marka waxaan rajaynayaa hooyooyinka dareemaya in dawakhaad jirto. Dawakhaadda horta waxyaabaha ugu badana keena waxa weeyaan hooyadaas waxaa laga yaabaa inay quraacatay amba ay qadaysay amba ay cashaysay, laakiin cuntadii ay jidhka ka qaadatay in ka badan amba intii loo baahnaa inay saliska amba unugyadii jidhku ka samaysnaa inay tagto inaanay tegin. Oo waxaa dhici karaysa dawakhaadaasoo kale. Iminka maskaxdu waa meelaha ugu badan ay isticmaasha marka cuntada la bedelo energy-ga ugu badan, wadnahoo kale dhiiggii buu bamgaraynaya. Marka waxaa keenaysa in aynu eegno cuntada aynu cunayno, oo cuntadii waxaa laga yaabaa hooyadii intay cunto inay kaniinkii iska daysay, amba kaniinkay hooyadaasi dhakhtarka u soo qoray inaanu power lahayn uu ku bedelo sonkorta dhiiggeeda ku jirta ee jidhkeedu ka faa'iidaysan lahaa. Markaa sonkortii amba cuntadii cuntay uu dhiiggii aanu bedelin oo dhiiggii aanu raacin oo unugyadii aanu tegin. Marka si taa loo helo, horta qof kasta waa in la ogaado xaaladdu isagu ku sugan yahay, amba uu dhakhtarku la xidhiidho, uu siin karo information ku filan iyo siduu yahay. Markaan waxaan igula talin lahaa, kow, kiniinkaad qaadanaysaan, waxaad sheegteen kiniina inaad qaadanaysaan 500 iyo somethingna uu marayo. Hooyadaas waxay sheegtay in iminka soo liqday macaanka 500 iyo dheeraad maraya kiniin la qaadanaya. Horta kii ku habboonaa maaha. Hadduu ku habboonaan lahaana hooyadaasi may hagaajin meerta cunteedkeedii saxda ahayd amba habkeedii.
Maxaa ku habboon markaa, doctor?
Waxaa la sameynayaa horta macaanku waa inuu hadduu u bato soo fadhiisto qofka intii normalka ahayd markaad kiniinka qaadanaysid oo u dhaxaysa 100 iyo ilaa 130 inta u dhaxaysa waa inuu macaankaagu fadhiisto markaad dawada qaadatid.
Waa gartay.
Ood kiniinka markay kiniinka waxay noqonaysaa in
Kaa boqol iyo maxaad ka bax baa 500.
500 waxaad ka baxa.
Marka maxaa loo baahan yahay samayso?
Xataa waxay tahay markuu 500 marayo wuxuu khatar qofku ugu jira inuu jirkiisa weeraro, uu indhaha kaa weeraro, uu keliyaha kaa weeraro, uu cagaha kaa weeraro. Marka la socodkan dhakhtarka lala soconaya waa inay midho dhal noqoto. Imka aniga hooyo waa macaan bay leedahay, aabana macaan buu leeyahay. Macaanka laftigiisa wuxuu ku kala duwan yahay dadka siduu ugu kala dhacayo. Waxaa laga yaabaa aabba isagoo cuntadiisii aan hagaajin inuu haddana aad xakameyn karaysid, laakiin macaanka hooyo markiiba inuu xoog u dalaacmay.
Waa gartay.
Marka waxyaabaha u waaweyn ee muhiimkii waxa weeyaan qofku inuu dietkiisii, cuntadiisii uu hagaajiyo. Kiniinkaa uu liqaya amba kiniinkaa dhakhtarku ku xidhay uu qorayna waa inuu awood u leeyahay intii loogu talagalay inuu soo fadhiisto.
Haddii waxba iskaga garan waayana waa inuu ku noqdo.
Marnababa levelka waa inuu noqdo. Qofku maaha intuu la soo qoray inuu saa ku joogo.
Waa gartay.
Waxaa waajiba wiig in loo qabto amba 2 wiig in loo qabto, uu macaanka la fadhiisiiyo, uu qofkuna cuntadiina iska hagaajiyo. Siduu cuntada u qaadanayo qofku waa inuu hagaajiyo.
Waa gartay.
Iminkoo kale waad quraacatay, Quraacdii markaad cuntay, waxaad cuntay quraac badan. Quraacdaa badan waxaa kaaga filnaan lahayd laba xaboo beeda, salad yar, wax yarood isku jaabajaabaysatay, iskolba siduu dhaqaaluhu kuugu saamaxo, laxoox yaroo heeda haddaanad duban karayn daily inaad weygii samaysatid, intaad qaraacatid hadaad heedii ka samaysatid oo daqiiqdii aad meesha ka saartid, waayo xog kuuma tarayso.
Waa gartay. Oo daqiiqdii wixii ka saartid. Waa gartay.
Taa marka laga imaado, sidee baad frequency-gaad wax cunaysaa adiga dhibaato kuugu keeni kara? Weightkaaga iyo waa in qofkii laysku qiyaaso, qofka uu ku xidhan yahay amba meesha caafimaad uu ku xidhan yahay iyo dherarkiisa, si loo ogaado miisaankan saaran. Marmar bayba tahay qofkii oo macaan in miisaankiisa la soo fadhiisiyo oo baruurtii iyo xaydhii laga soo saaro, jirkiisa laga soo dhigo, inuu cuntadii borotiinka lahayd uu qaato.
Waan gartay.
Marka waxyaabaha ugu badan ee keenaya waxa weeyaan in isla shaqeeyaan dawadii iyo dhaqdhaqaaqii qofkii uu sameynayay iyo ka hortagii cuntadiisii uu hagaajinayay, cuntadiina kolba siduu dhaqaaluhu ku sameysay. Sidoo kalena inaad dhexdiina iscaawisaan. Iminka ilaa dhowr iyo toban qof ilaa 20 iyo qofaad ku fadhidaa, labaatankiinaasoo iscaawiye amba khibradda kala faa'iidaystay wax weyn waxay isku caawinayaan.
Say isu caawinayaan, doctor?
Iminka adduunka u horumaray, laga yaaba badankiinu inaad moobila sidataan, moobiladaasood maanta keliya dad ka bilowdaan ood kala qorataan. Waxaa dhici karta inaad berri toole Somaliland organization dhan oo dadka xanuunka macaanka le ku tashadaan noqoto, qofkana qofkan kale khibradiisa ka qaato, kan kalena kan kale ka qaato, kan kale siduu la saayiray, xaqiina aad u doodi kartaan hadday dowlad noqoto haa iyo hadday wax kale noqoto, ila dowladda mas'uul waxay ka tahay caafimaadka bulshadeeda.
Markaas caawiya baad leedahay, wada xidhiidha idinku. Waan gartay. Waan gartay.
Marka in dhibaatadani jirto inay muuqato, dadku macaanun bay qabaan baa la leeyahay, laakiin 20 qof, 100 qof oo macaan qabo meel intay soo fadhiisteen weli ma arag ha oo doodaya.
Waan gartay. Waan gartay. Xalku muxuu noqonayaa, doctor? Maxaad xal u aragtaa adigu?
Marka xalka ugu koobaad waxa weeyaan inuu horta qofku dawadiisa iyo cuntadiisa ilaaliyo iyo socodkiina uu ku daro.
Hay. Waan gartay.
Dhinaca kale dhaqaalihii bay noqonaysaa, oo qofkii hadduu dee dhaqaalo aanu iscab wuxuu isku cabiraba hayn, dawa uu liqan aanu hayn, way adkaanaysaa wuxuu qaato.
Inkasta inantaa yaro kale.
Marka dhinacaasna dadkii bahda caafimaadka iyo dee dowladdii iyo dhakhaatiirtii private sector iyo publicba waxa weeyaan in dadka daacad loo noqdo, honesty la dareemo oo dadka xanuunka lala dareemo. Kan iyo xanuuno kala badan oo badan oo jiraba in la sameyn karayo, dadkii dawadiiyo kale laga caawin karayo, in la sameeyo annual check yeero oo fursad la siiyo
Marka yaa la mas-uuliyadda yaa looga baahan yahay inay qaato? Ma dowladdii?
dowladdii iyo shicibba. Waxaa la yidhahdaa ummadda muslimku iyada isku gargaarta. Marka dowladduna waxa weeyaan in bulshada lala dareemo, dadka aqoonta lahaa bandhigaan dhibaatada dadka haysata, dadka laftigooguna ay iyagu isku duubnaadaan, ay soo bandhigaan dhibaatada haysata.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Intaa wixii ka dambeeyana amba dad muxsiniina way jiraano badanoo dadka caawiya, oo dee iminkaba organizationada soos ay aad ka mahad sheeganayaan oo bartay sidii la isku cabiri lahaa. Waa meeshii laga bilaabayay. Qofku haddaanu ogeyn ba levelkuu marayo ma noqon karto, isla markaa haddaanu mashiinkii haysan isma cabiri karayo.
Waan gartay.
Marka waxaan insha Allah rajaynaya in tan iyo dhibaatooyin kaloo badan oo xagga caafimaadka inaga haystaba in dowladdu policy ka yeelato oo dadka caafimaadka bartay ee backgroundka u lena inay advocacy sameeyaan oy dadka ku taxalujiyaan, dowladda iyo shicibba la iska kaashado, dadkii qoys ahaanna dadkii ay wax qaataan. Waayo badanaa waxay nagu badan iminka idigoo kale aqoon fiican baad u leediin, laga yaabaa inaad awareness hore soo xaadirteen, laakiin waxaan jirin waxaa laga yaabaa inuu qofku ku yidhaahdo maadaa macaan baa insulintawana waa la isku mudaa, in yaroo cuntaana waa la iska qaadaa, baddaa lama galo. Badanaa dhinacii negativity-ga amba dhinacii aan wanaagsanin inay sarreyso. Marka idiga laftigiina dadka kula sii talisaan, hadday meelii wax laga adeeganayo tahay, hadday xaafadaha gudahoodii tahay, hadday tahay MCH-yadii marka la iskugu yimaado ka war doontaana tirahdo maanta noo qabta dadka macaanka leh xaafadda ku nool, waanu is caawinaynaa. Hargeysa shan district bay ka kooban tahay, shanta xaafado amba lixda xaafadood magaaladu ka kooban tahay, haddii meel la iskugu yimaado la is caawiyo, xataa waxaa la ogaan karayaa problemkii jira.
Waad mahadsantahay, doctor. Doctor Cabdixakiim, maxaad xal u aragtaayoo arrintan aad odhan lahayd?
Horta xalka wuxuu ka bilaabmayaa macaanku waa khatar sii kordhisa. Inay khatar sii kordhisa noqotona qayb waxa ka noqonaysa qaabkaynoo noolahay. Markaa bulshadu inay ku baraarugto qaabka qaab nololeedka caafimaad qab kale. Oo si kooban haddaan u soo koobo ah, qofkii inuu maxaanku idhahdaa socod sameeyo oo maalintii ugu yaraan ilaa 30 daqiiqa celcelis ahaan qofkii socod sameeyo, qofkii aan macaanka qabin. Gaar ahaan waxaa jirta dad macaanka khatar dheeraada ugu jira.
Dadka ka soo jeeda qoys qof macaan lahoo kale, haddii tusaale ahaan hooyada hadday waalidkeedoo kale leeyihiin ama caruurteedu leeyihiin ama haddii walaaladaa leeyihiin, waxaa la yidhahdaa first degree relative baa la yidhahdaa, iyo qofkaasi dadka kale uga khatar badan yahay. Waxaa ka mid ah hooyada xanaanka macaanka uurka ku dhacay oo kale, qofka miisaankiisu badan yahay oo kalea ka mid ah. Waxaa kale ka mid ah tusaale ahaan qof kastoo da'diisu 45 jir ka weyn tahay. Dadkaasoo kale waxaa la doonayaa inay, maxaanku idhahdayey, il gaara xaaladooda ku hayaan oo macaanka ay iska baadhaan oo ay baadhid sameeyaan oo iska hubsadaan macaan inuu jiriyo in kale. Waxa socodkaana iyo dadaalka jimicsigana ay wadaan, qofka miisaankiisu badan yahay inuu miisaankiisa dhimo, cuntadeenna intaynu awoodi karano inaynu ku dhigno cunto caafimaad qab laho, cuntada carbohydrate-ka aynu yaraysano, wixii duruuftu inoo saamaxayso cuntooyinka kale lagu bedelo, wixii lagu bedelan karaya lagu bedesho. Intaa waxaa xigaya qofka macaanka la nool, isagana waxaa laga doonayaa kow horta marka inuu macaanka marka koowaad aqbalo. Aqbalaada waxaa xiga qofkii wixii tale dhakhtaree la siiyey inuu qaato, oona qofkii isdiidsan inuu aqbalo, ha uu aqbalo.
Waanu isdiidsiin.
Qofkana dadka caafimaadkana waajibaad baa ka saaran oo inuu qofku isdiidsiiyo waxaa laga yaabaa xogta la siiyey baan ku filayn. Marka qofkiina waa in xog ku filan la siiyo oo qofku waqtiga uu ku yimid waqti ku filan la siiyo qofka oo macaankii lagu fahansiiyo si uu khatartiisa ugu baraarugsanaado, si uu dawada u qaadan karo. Qofkii markuu dawadii qaato na inuu iscabira joogto sameeyo, xaaladiisa la socdo. Hadduu macaankiisu degi waayo, una soran dawadan waxaa ma taraysa, una iska tuurine, inuu dhakhaatiirtii xarumaha caafimaadka kusoo noqdo oo isbaadhid sameeyo, yidhaahdo dawadiina waan qaadanaya, macaankaygana waa kanu ma xakamaysnay, maxaa xala? Markaa laga yaabaa in qaab nololeedkiisa wax laga bedelo, cuntadiisa wax laga bedelo, socodkiisa wax laga bedelo, dawadiisa wax laga bedelo, intaa kolbatay noqoto in wax laga bedelo. Marka muhiim waxa weeyaan macaanku waa cudur la xakamayn karo, laakiin khatartiisa leh. In la xakameeyaana dadaal qofeed, mid bulsho iyo mid qarameedba inta way inooga baahan tahay.
Ilaamaya cudurka.
Waxa weeyaan marka la eego, waxa weeyaan cudurka sagaaleed dadka adduunka dadka tirada ugu badan ay u dhintaan. Marka malaha su-aashaa su-aal cidina isweydiinaysaba maaha.
Waxaan kusoo gabagabeyneynaa coach baa idhaahdaa haddaynay dawadu, haddayna cuntadeenu dawo inoo noqon, dawadaa cunto inoo noqon doonta. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in la iska kaashado mar kasta in la hagaajiyo habmeerteedkeena cuntada, hadday noqoto tayadeedii iyo karinteedii iyo wax ka bedelka guriga. Dumarkuna waa asaaska. Marka waxaan rajeynayaa dadka u badana maanta mimbarka ee xanuunka la noolna waa macaanka, inay qoyska ka bilowno. Deeto marka qofkii iyo qoyskii iyo qarankuba iscaawiyo, in wax badan aynu bedeli karno insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii ku saabsanaa cudurka macaanka iyo sida looga hortago. Waxaa soo qaban qaabsa hay'adda SOS. Waxaa ka qayb qaadanaya Doctor Cabdixakiin Maxamed iyo weliba Doctor Hibo Maxamed Sheekh iyo martida iyaguna qayb ka ahaa oo dadka macaanka la nool oo isugu jira dad waaweyn iyo carruurba. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa waqtigiina qaaliga kaba uga mahad celinayna waqtiga ayna siiyeen. Aad iyo aad baan idinkana umahadsantihiin baan idin leenahay. Asalaamu calaykum.
Siiba iskuullada marka tagto, carruur yar baad arkaysaayo lowba macaankii. Macallinkii ma fahansana, hooyadiina ma fahansana, way diraysaa, orod iskuulka tag bay leedahay. Anuu inan baan garan waayey. Maalin walba waxaan odhan jiray iskuulkuu diidaya ma aydhkuu diidaya, ilaa ninka macaankaa lowaba.
Yacniga iyadoo 2 sano jirta ayaan ku ogaaday macaanka inay qabto, wayna ku dhalatay macaanka.
Ilaahay dheecaankanu siiyey, weliba nooca inoogu badana type 2-ga. Nooca type 1-ka carruurtu way ku dhalatay, laakiin nooca type 2-ga ee dadkeenu 45-ka ilaa 50-ka ay ku develop garaynayaan, ay ku qaadayaan, waxaa keenay awood ka badan dheecaankan Ilaahay ku siiyey.
Waayo ilmihii markuu dhacdo dee wax macaanna siiso weeyaan. Maalin dhaweyto, maasha Allah, khayr badan ha siiya, SOS baa siisay mashiinkii macaanka.
In yar buu sugay. Markaan muddo badan aan koomadii ku jiray ayuu markii dambe soo baraarugay, ayuu igu yiri, maxaa Najaxay kugu dhacay?
Waayo imka waxaan leeyahay dawakhaad, maxay ahaydey, carruurteyduna waa agoon, anaa suuqa taga, anaa u shaqeeya.
Maamadii tidhi oo kale, hooyadii tidhi oo kale, koomaan galaa, dhakhtarkaa la dhigay iyo qodobka caynkaasa inoo sheegaysay.
SOSna mashiinkii bay siisay. Mar walba waan la socdaa xaaladiisa, waan cabiraa, alxamdulilah.
Sideed ula noosha hooy?
Waxaan u noolay dee wixii kolba naftayda dee ayaan ku seefgareeya wixii aan heli karayo.
Intaa wixii ka dambeeyey cunto xumadaas ay dhacday, macaanka waxaa la sheegay researchada Somaliland laga sameeyey iyo inta geeska laga sameeyeyba inay keenaan cunto xumadaa dhacday. Marka cunto xumadu waxaabay tahay cuntadu waxay leedahay, marka laga hadlayo qofku inuu si caafimaad qabto wax u cunaa, waxay ku xidhan tahay intuu shantii category ee uu ka koobnayd cuntada wada cuno.
Marka cuntadaa xun waa bariiska iyo baastada iyo baa mise waa oo?
Doctoorka waxaan su'aalayaa, matalan macaanku markuu haygayay iyo markuu dhaco keebuu halis badan yahay?
Miisaankan saaran marmar bayba tahay qofkii oo macaan in miisaankiisa la soo fadhiisiyo.
Waan gartay. Dadka waa dhegeystay macaanka la noolaa, qaarkood waxay soo jeediyeen waxyaaba badan bay ka hadleen, qaar su'aalayna soo weydiiyeen.
Sax sax.
Hay.
Iminka inantaydoo kale waa shandhal, marka uu musho macaankaa dhaca.
Uu macaankayguna caadi yahay ayuunbaan low noqonayaa.
Imika muddo 2 sano ah ayay jirtaa. Yacni dee macaankii waan u awooday waxaan siiyo. Hooyo la galan oo waayay, hooyadii baan iskala joogaa.
Carruurtayda inta kale way diideen, waa sideed inay isbaadhaan, labadaa markii laga helay way diideen.
Qofka macaanka la nool isagana waxaa laga doonayaa kow horta marka inuu macaanka marka koowaad aqbalo. Aqbalaaddaa waxaa xiga qofkii wixii tale dhakhtaree la siiyey inuu qaato, oona qofkii isdiidsan una aqbalo, ha oo aqbalo.
Waanu isdiidsiin.
Qofkana dadka caafimaadkana waajibaad baa ka saaran oo inuu qofku isdiidsiiyo waxaa laga yaabaa xogta la siiyey baan ku filayn. Marka qofkiina waa in xog ku filan la siiyo oo qofku waqtiga uu ku yimid waqti ku filan la siiyo qofka oo macaankii lagu fahansiiyo.
Iminka indhuhu iga taabtay oo qura. Shalay baan dhakhtar tegay, ishaa bidix bii iga taabtay macaankii. Haddii Ilaahay qadaro check-inkana keliyaha 3 bilood mar baan maraa.
Laakiin waxaa imika aad iyo aad wallaahi aan is leeyahay damage weyn baa i haysta. Mar walba anuu caafimaadkaygu caadiyu tamaam yahay, uu macaankayguna caadi yahay ayuunbaan low noqonayaa.
Iminka adduunka u horumaray, laga yaabo badankiinu inaad moobilo sidataan, moobiladaasood maanta keliya dad ka bilowdaan ood kala qorataan. Waxaa dhici karta inaad berri toole Somaliland organization dhan oo dadka xanuunka macaanka le ku tashadaan noqoto, qofkana qofkan kale khibradiisa ka qaato, kan kalena kan kale ka qaato, kan kale siduu la saayiray. Xaqiina aad u doodi kartaan hadday dowlad noqoto haa iyo hadday wax kale noqoto, ila dowladda mas'uul waxay ka tahay caafimaadka bulshadeeda.
Markaas caawiya baad leedahay, wada xidhiidhay dadku.
Marka in dhibaatadani jirto inay muuqato